Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa. Wixii xaq la dahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa. Barnaamijka dohorka amahal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, aad waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo weriya Amalkiisa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku salaysan yahay, waa anigii bogga Facebook insha Allahu tacaala idiin soo dhigay. Waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka haweenka ku qabsada qurbaha iyo xaqdarrada iyo weliba nafsigu maanta heerku joogo. Waxaan barnaamijka ugu magac daray caynka waxa weeyaan, walaal macaan, waa Soomaalida wada garanaya dhammaanteena, dad waxaan wada 100% muslima, laakiin dad badan waxaa jira dulmi dad ku sameeya. Hooyadan waa wada garanaysa, ama beerka wax dhalay marka caruur laga qaado ama xoog loo sheegto ama loo sameeyo shirqool, dhibaatooyinka hooyada ku dhaca iyo dhibaatooyin ku dhaca Soomaalideena intayna badan. Qofku markuu dhibaata ku dhacdo ama wax ku dhacaan, qofkii wax ku dhacaan way ku hiigsadaan oo way caayaan oo hadallo aanan qofkii u quurin bay. Waxaa dhibaatada haysatana qofki isagunbaa la darsa oo og oo calooshiisa buggiisa og. Laakiin taasayna ku haysa qofka markuu caafimaadka qabo wanaagsan yahay, qofka lama hadal qaado, laakiin markuu qofku dhibaata taabato, Soomaalidu waxaa la moodaa inay qofka si ilgaara ku eegaan, ay dhibaatooyin fara badan iyadoo teedina fara badan tahay ugu daraan. Haddaba TV-ga caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkayga Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada, insha Allahu tacaala toddobaadkiiba waxaan jeclaa inaan ku falaaqeeyo waxyaabaha cusub ee caalamku aan isleeyahay isha usoo jiido ama waxqabad u baahan ama yani bini aadam dhibaataysan in la caawiyo. Bay horta aniga barnaamijka iga go-antayba anigu Amaalkaysaa. Mar walba waxaan u mahadcelinayaa dadka ku xidhan barnaamijka Doorka Haweenka, rag iyo dumarba, ee fiican ee qalbiga wanaagsan ee barnaamijka igala soo xidhiidha. Runtiina caawinaad fara badan aan ka helo xaggooda, ama qofkii la fadhiya dhibaatada ku dhacda ay ka qaadaan ay usoo duceeyaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaa igu martiya oo igala qayb qaadanaysa Nimco Maxamed Saalix, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda laga qaaday oo dhibaato fara badan lasoo darastay. Aan rabo maanta bal dhibaatada iyo sida looga qaaday caruurta iyo shirqoolka loo sameeyey inay iga sheekayso insha Allahu tacaala. Marka insha Allah barnaamijka waxaana fududeeyey kambaniga caalamiga Ingol Furniture. Kambanigaas waa kambani caalami oo ku yaala dalka Croydon, oo halkaa idiin soo bandhigi doono qurxintiisa iyo waxyaabaha Soomaalida u baahan yihiin oo furniture ah ee halkaa ka moogaan ee kala socda TV-ga caalamiga Somali Cable.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taala degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo noqda barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada iyo TV-ga caalamiga Soomaali Cable san hore idinku sheegay. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala martadeeda TV-ga caalamiga ee la fadhida maanta baan kusoo dhaweynaya barnaamijka waa Nimco Maxamed Saalex oo inooga sheekeynaysa bal dhibaatadiisa u qabsatay iyo sida carruurta looga qaaday iyo shirqoolka loo sameeyey. Nimca, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Amalkiise iyo TV-ga caalamiga Home Cable, Somali Cable.
Somali Cable.
Salaan kadib, walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku iraahdo ciyaalkii weli meeshii bay ku xayiran yihiin.
Bal haddaba Nimco, aan gudagalna barnaamijka. Walaal macaani, waxaad iga sheekaysaa habka lagaga qaatay carruurta, walaalo, iyo shirqoolka lagu sameeyey, sidee carruurtaada kaaga maqantay. Halkan waxaad iisoo bandhigto, aad ii keentay inaad tahay hooyo wax baratay xaqiiqdii oo wadanka Nairobi, Kenya ku baratay wax ilaa heer Secondary ilaa jaamacad dhamaysay, wadankan Ingiriiska xitaa neighborhood ka shaqayn jirtay, booliiska la shaqayn jirtay, mar waxyaaba fara badan halkan daliila jira waa la soo bandhigtay. Qof yacni caafimaad qabaa tahay. Sidee caruurtaadii lagaga qaatay? Iyaana kaa qaatay carruurta? Waxaan doonayaa sidai wax u dhaceen, walaal, si tafsiira oo soo gaagaaban inaad bulshada Soomaalida ee barnaamijkayga Doorka Haweenkii waxtarka bulshada ku xidhan sidaan kuu caawino, walaalo, sidaan kuu yacni xitaa advice kuu siino, sida qalbiga xitaa kugu dejino. Hooyo beer wax dhalay baa tahay oo iska ooyeysa mar iyo mar walba ooyeysa, walaalo, hina kuu dhamaato, inta wax ma tarto.
Maxmed.
Aduun baa xanuunsanayo, xanuun lagugu sheegay haddaad isku buuqdid.
Waa runta.
Marka ii sheeg sida carruurta laga qaato, walaal macaani.
Horta walaalo, Ilaahay mahadiis weeye. Ilmuhu aabahood baan uga soo tagnay, sidaan hadda ka hor kuugu sheegay.
Sax.
Dadku way kala tagaan haween iyo maalin, laakiin ilmahooda la dhahaya naag kalaban ciyaalka siinay, dhibkaas bay haysto.
Saa lagaga qaada carruurta marka halka wadanka marka hore Yurub baad soo gashaa soo maaha?
Yurub baanu soo galnay aniga xaajigayga Xaaji Mawliish Axmed. Markaan Yurub soo galnay, calaa kulli xaal uu iska cararay, hotelkii wuu igaga cararay.
Hotelkii aad kusoo degtay buu kaaga cararay?
Haa, igaga cararay. Waxaa la Tilbury Hotel, maxkamadda hatuu ka sheegay. Marka calaa kulli xaal uu noqday.
Marka Carruurtana waxaad kaga timi Afrika, adigu yaa ku hayay?
Hooyo marka.
Adiga hooyadaa ku haysay.
Ha, hooyo ayay markiiba stroke ba ku dhuftay hooyo. Ilmihii buu ka soo qaaday. Wuxuu u keenay islaan oo shaqaale ah.
Oo guri ka shaqaysa.
Waxaa wuxuu dhahay islaan shaqaale ah, Faaduma, ciyaalkii hayso oo islaanta waa Sawaaxili, ogow.
Waay, marka ma idin shaqayn jirtay gabadhaas marka hore isqabteen?
May, nooma shaqayn jirin, balse maalin baa la ii keenay inaa ii shaqayso. Laakiin waan diiday. Ana waxaan dhahay iima shaqaynaysid. Ilaahay amarkii waxaan oo keenay Cabdicasiis la dhaha oo qolooyinka oo qoladan la dhaho Ajuuraan. Marka waa nin magaalada degan oo xagga dhanka dumarka iyo waxaan loo dirsado qofkii u baahdo.
Haye, kuu keena waa geeniga, sax.
Marka calaa kulli xaal qof wuxuu keenay oo sheeko kala wato.
Marka adiga hudheelkii buu kaaga tegay ninkaagii?
Ha, Tilbury Hotel.
Hudheelkuu kaaga cararay?
Ha.
Markaas halkuu waa meeshan hudheelka lagaga tegay?
Tilbury Hotel.
Waay, halkuu ku yaala?
Holland, Holland.
Holland ku yaala, waay.
Markiiba ani muqalas baa la iisoo diray qoyskeygu. Anigu ma aqaano muqalaska. Asaga wuxuu dhahay maxkamaddu ka yiri naagtan waa saan, waa saan, muqalas oo Soomaali ma ahayn, naag madow Nigerian inay tahan u maleeya. Baasboor gabar laba dhiigle cadaana la ii keenay. Intaan soo galay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, cida qoyskan uu kusoo degay wax yar way yari jirnaay, dad iska yara.
Marka Holland baad markaa joogtay marka waxaan kugu dhaceen, marka halkaasaa usoo gashay Ingiriiskana?
Muqalasa la iisoo diray.
Yaa kusoo diray, ninkaagii?
May, islaan oo hooyadii la dhalatay, da'dii ka yareed.
Waaya.
Marka iisoo dirdhay, anigu intaan soo galay markiiba hore baan iska dhiibay. Marka waan u sheegay, waxaan ku yiri baasboorkeyga Kenyaatiga maadaama uuna haysan, baasboorka Kenyaatiga maadaama uuna haysan boarding pass, si aan u geeyo UK border.
Halkaaga si fiican samaacadda ku maqli maayo. Haye, waaya, waa haye, markaan ha sax sax.
UK border aan u dhiibo si ay u ogaadaan
Ha, haye.
Si ay u ogaadaan inaan domestic violence aan ku jiro. Way iga diiday, waxay tiri kiisku waa Soomaali. Soomaaligii baan isku dhiibay. Alxamdulilah, way iqaabileen, Ilaahay khayr ha siiyo. Qolooyinka Ingiriiska iyo boqoradda Ingiriiska waxay isiiyeen safety. Meeshii baa adiga lawyer laygaga qabtay. Intaana sugin ilmihii baa waxaan maagay inaan la hadlo.
Caruurtaadii lagaa qaatay kii joogay?
Ha. Wuxuu yiri shaqaale baan ogey. Marka haddaan maagay inaan waco shaqaalada, wac buu igu yiri. Cay.
Shaqaalada ku caaysa adiga?
Ha.
Maxay ku leedahay marka? Ma caruurtii kuu diidsana kuu dhibto hooyahan?
Ma ku dhiibay bay igu tiraahday. War ileen Ilaahay amarkiisu badanaa, ciyaalkaagana waan dili bay igu tiraahday. Waa kana dhegeyso, maxaad iga qaadaysa anigu? Bas waan iska aamusay. Markiiba dadkii reer marka Scotland baa degnaa, Ilaahay khayr hasi, reer Scotland dad fiican baa ahayn. Waan ala ciyaalkaygii waxay leeyihin, ala gabadhan maxaa loo keenay meesha, dadka ciyaalka jecel maxaa la uga soo wada ciyaalka? Marka dadka waxay isdheheen maadaama aan hooyo ahay, aad bay ila welwelen reer Scotland, dad fiican weeye, maasha Allah. Marka xaaladii waxaan ku noqday dowladda anigoo intaan appeal weli dhigan. Bes Scotland baan ku noqday. Waxaan aniga Kenyan ka imi. Waxaan dhanba iska program iyo sheeko. Waxaan rabaa diyaaradda ugu koowaad ina la isaaro.
Lagu celiyo.
Maxaa i wado? Hooyanimadii. Ma ahan Ingiriiska inaan cunno ka waay, inaan raaxa ka waay, inaan shaqo ka waay, inaan iskool ka waay. Hooyanimadii waa wax cajaa'ib ah. Bes waxay igu rahdeen saas tahay waan ku baaraynaa. Yarkoo Maxamed Sheekh la dhaha wuxuu yidhi, Naciim, maxaa saa u samaysa? Iska sabar walaalo, markaas statuskaad hayso bad ilmihii u tagaydaay.
Si fiican.
Appealka dib baa loo dhigay, keeskii waa la xiray. Gabdha yar cadaana isoo raac, human right ah. Marka waxay dhaheen, Naciimo waa hooyo, waxaan rabnaa inaa degdeg diyaaradda hore la saaro oo Kenya ah, flightka Nairobi ka degaysa, ilmada Nairobi jegaan. Way diideen, waxay dhaheen ma haystid baasboor, si a ku noqotid ma araga anaga ma naqaano. Bas UK border marka calaa kulli xaal waan kasoo baxnay. Islaanta habar baa isoo wacday, waxay tiri ilmahaaga waad helaysaa, iskaga sabar, warqadaada sug.
Kadib ilmahan soo dhoofinayna. Asagana wuxuu dhahay, waa run, gabadha ilmahan soo dhoofinaa. Waxyar ka bacdi, waxyar intaan statuskii sugayay, wuxuu igu yiri, naagta waan guursaday, xaaskeyga weeye, mana la hadli kartid.
Shaqaalihii?
Ha, ilmahana ayadaa dhashay, ayadaan ku qorayaa. Aniga tay tala waxaa la yidhi, mataqaanaa, tala cayn wareegtana, ninkii Allah u naxariista heesaya wuxuu dhahay, tala cayn wareegtana layskuma cambaarsha. Markii talada ay gacanta ka baxdo, waxaan u sugaysaa un what's next, you understand? Just waiting for what's next. Marka next action baan sugayay. Next action wuxuu noqday markaa inaan sharci la-aan iska noqdo, iska sugo on dowladda Ingiriiska. Alxamdulilah, waan iska sugay. Uu iisoo dhacay. Markuu iisoo dhacay dadkii, marka gawar waxaa jirta ani ila dhalatay, walaashayda aniga Farxiya, oon ifka ugu jeclahay. Farxiya waxay tiri, ilmaha la ii keeno. Markii reerkayga la dhaha hanoo imaadeno, naagtiiba u geyni. Naagti, haa, aniga walaashin baan ahay, ilmahanaan ka ducaystay, ilmahan baan dhaqaalay, ilmahan ba hooyo baan dhahaa, anigu hooyo baan u ahay, hooyo kale ma yaqaanaan.
Ilaa imika.
Bas, sidii bay arrintii, sidii waad dareemaysaa, sidaas bay gacantayga ka baxday tartiib tartiib.
Caruurtaada.
Step by step. Soo noqo buu igu yiri, marka ilmihii waad helaysaa. Maalintii aan maagay inaan ku noqdo Kenya, 3 sano ka bacdi aan noqday. Markaan noqday meeshii, anigu horta reerku sidaas iskuma yara ahayn. Islaan kalena way jirtaa oo la xira, ayadana iska dhib badneed meesha joogtay, oo gabar hore baa jirtay Faysal dhah oo hadda ku nool, waxay ku nooshahay Birmingham, iyada afarteeda ciyaal, Allaha barakeeya.
Aamiin, haye.
Waan soo salaamay ilmahayga walaalahood Axmed Shaakir iyo bes. Yaasiin baan u tagay, ilaa reerka way isku xiran yihiin. Markaan reerkayga qoysba asaga u sheekeeyo, ma iska dad mataqaanaa qaarkood iska cada qaatooyna. Marka naagtan waxay la heshiisay nin Cali Suleymaan ah oo la dhaho, ma aqaan, Ibrahim, no, sorry, Cali magaciisa ma aqaan, Maxamed Cartan baa la yidhaahdaa. Bas, markaan maagina lahaa, wuxuu dhahay, Maxamed Cartan baan keenayaa oo maaragtay ku burin doonaa. Waxna muxuu ibirana, ilmahayganaa dhalay. Calaa kulli xaal, markaan balamno, wuxuu dhihi, meel baan jiraa, intaan ka baxay, intaan ka dhacay, du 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 du. Bas, waxaan idhi, maanta waxaan u tagay Yaasiin, ilaa Yaasiin waa loo sii sheegayba. Duhurkii baan u tagay Yaasiin, wuxuu dhahay, isug Naciimaay. Waan sugay, casir bay noqotay, qoraxdii ay igu dhamaatay, banaankaan iska taaganaa, biyaan iska cabaa. Maqrib bay noqotay. Maqribkiiba markii dambe dha soo galbal meel yaro wuxuu leeyahay sariifla ah, setlaadha yar ciriiriya sidaas loo gelaya. Meeshii baan fadhiistay, si fiican buu ila hadlay maalinta, maasha Allah, nin xun maa Yaasiinka, laakiin wixii u qarsoon anigu ma aqaan. Mar intaas isku kay horeysa, aniga asaga weliga islama hadlin. Waxaan dhahay, ilmihii waan dhalay, nasiib daro adiga iima imaan, Shariif Dhegeyna imaan jiray. Walaalo, waxaan doonayaa ilmahaygii, walaal isku aababaatiin, Shariif Dhegeyna waa maqan yahay, ilmihii waa la iga qariyay intaas sano way maqan yihiin. Walaalo, si sharaf leh ilmahaygi waayo. Wuxuu dhahay, ilmaha adaa dhalay, see lagu qabsanaya? Nin buu la imaaday. Ninka wuxuu yiri, naayaa, aniga nin ogaadan baa waan maqlay, naag edab daran inaad tahay dhidhidhi. Waxaan dhahay, maxaad ii caynaysaa walaalo, aniga maxaan kaa leeyay? Wuxuu dhahay, waxaan rabaa inaad isoo raacday, gaarigan aan ku saaro oon guriga ku geeyo. Inaan baa ilmaha haysato oo korsatay, adigna hooyadii labaad baa tahay, gaariga soo raaca.
Oo saas cadaan buu saas ugu dafiray waad dhashay carruurta.
Waan naxay marka beerkay. Marka waxaan dhahay, walaalo, aniga guri ma u socdo, ilmaha xor baan ku dhalay.
Carruur dhashay, walaalo?
Sabriin, Amir, Qurayshi, Cabdiraxmaan, saddex ciyaal baan dhalay.
Saddex carruur dhashay.
Ha, bes marka sidii calaa kulli xaal way balamiyeen. Marka Yaasiin wuxuu dhahay, maqribaan soo tukaneen. Markay soo noqdeen, waxaan dhahay, Yaasiin, oo ninkan uu dhib badan yahay, walaalo, waxaan rabaa adi isoo raac, gaarigaaga aan raaco, adigu ilmaha masaajidka igu keen ama maqaayad igu keen. Wuxuu yidhi, ilmaha beri iskuul bay aadan, iskuul iyo hooyo yaa weyn baan ku iri.
Allahu akbar.
Markaas wuxuu yidhi, maya, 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 iskuulka ooye cashe baan siinayaa, chocolate wax baan siinayaa, hadda haddii la ii keenana ma xumee, bal maqaayad boomay qabsaday. Markaa ilaa askar bay soo diyaarin Yaasiinka iyo Mawliidka. Anoo meeshii fadhiyo, Ilaahay qudradiis, Rabbi caza wajalla, asaga wax walba og, wixii qarsoon iyo wixii banaanba. Meesha markaan saa u fariistay, waxaan dalbaday chocolate, cunto ma cunin. Waxaan dhahay, ha cunin, ilmahaaga sug, ilmahaaga sug. Meesha anoo saa iskaga fadhiya, inama yarar bay arkaa marka labo saddex wiil oo meesha, bal ma iska dhex galan la sheekaysto. Keegii baan dalbaday, waan baahday, keegii baan dalbaday iyo shah 1 shilin baa siiyey. Sarifkii intaana siinin, ninkii 3 saacadood buu naga maqnaa. Askar baa igu soo booday marka banaan. Ala ilmahaygi, hooyo Sabrin baan dhahay, Sabrin aad u jeclahay. Booliisku waxay dhaheen, maxaa Sabrin ugu oynaysaa, ilmahan kale miyaadan dhalin? Maya, maya, Sabrin, Sabrin, Sabrintaan dhahay.
Intii ku welid baa.
Ha, Sabrin hooyo markaan dhahay, hooyo markay tiri, markaas ninka askariga madaxay soo qabtay, saa ii tuuray. Markuu sidaa ii tuuray, hogay abay, oh my God, oh my God baan dhahay, help, help, waan qayliyey. Waxaa soo orday marka wiilashii, Soomaali baa islaynaysaa la yiri.
Af Soomaali baan ku hadlaya. Wata maxay tahay dadka adiga keenta warya? Inta waxaan ku watay $1000, baasboorkeygii iyo 1000-kii doolar baan watay markaa oona sarafnayn markaan wadanka soo degay. Way soo ordeen, maxay tahay waxaan dhihi, walaal, ninkan waa nin aan ilmo isla dhalin, ilmahayga aboodo, ilmahan anaa dhalay. Inta waxay ahayd inaan ka cashayn, waad arkaysa, waan arkayna baan waxaan waa uquba muran wiilishii asagii qoorta isku galay. Feer waa ku tumaynaa dheh markaa. Marka nimanka ilaa lacag bay soo siiyey securitygii, banaanka inoo tuureen. Banaanka marka inoo tuuren, gaarigii u qaatay, ilmuhu la caray, hey buu sii dhaw, sii cararay, just went running, uu tagay. Bas aniga oyna oyna, wuxuu dhahay walaalkiisa igu yeera. Yaasiina la wacay, naagtiisa hore la imaaday. Wuxuu yidhi, walaalo, waxaan waa uqubo, waxaan hee waa uqubo. Anigu gabadhan ma aqaano, ninkana ma aqaano, ciyaalkii waan arkay wuxuu ku sameeyey, anigaa shaahid ah, waana uqubo, waa hooyo saan waa sharaf. Bas wuxuu yidhi, anigu wuu igaada ninkan ma ogeyne, beri gar baan dhiganaynaa. Soo war la garta maaha, anaa gar u dhigan, anaana dacweynaya. Waan baxay, gurigaan iska tagay. Cali Caadura marka u yeeraya, anigu Cali Caadura mar Cali Salaam ka aqaanay iyo Miraafo dad yar baan ka aqaanay, because markaan reer abtigay u tagay waxay dhan reer aabahaagu joogo, anaga afaaraaga ma gelayno.
Reerkaaga Markaa may adiga faamiligaagii may sheekada dhex gelin, arrinta dhex gelin, walaalo?
Familkaygu waan kuu sheegay, dhulkay u bateen.
Way dhinteen, Allahu naxariisto. Iska laa xawla walaa quwwata illa billah. Daawadana xayisiin baan yara gelinaya, waan isku soo noqonaa insha Allahu tacaala. Sigoo walaalo.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya £1299 oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya £1299 oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture.
Hooyadaa dhibaataysan baan la yar qiiroonay insha Allahu tacaala. Oohinna way u dhamaatay. Waxaa yani mushkilada dhacda waad ka gartay, hooyo wax dhalay, beer wax dhalay, oohin maahan, wax walba ka suurtoobaysa. Waayo qofkii marka caruurtiisa dulmi lagaga qaado ama caruurta loo diidin la siiyo, dhibaatooyinkaasaa Soomaalida haweenkooda ku dhaca. Marka walaal, adiga hooyadaa iyo reerkiina familigina way dhulkay u badan yihiin, way dhinteen soo maaha?
Ah, hooyo Caasho.
Adigaa kusoo koriyey?
Aniga ayeydeyda Shariifo Cumar Xumo, waxaa Shariifo Cumar Maxamed la dhahaa. Shariifo Cumar Xumo ay ku magac dheerta, wareer Wajeer, reer Habasweyn, reer Isiolo meelahaas. Laakiin anaka Nyanza baan joognay, meesha Kisumu iyo Migori iyo
Adu Kenyaad ku dhalatay miya, walaalo?
Hooyaday waa reer North Eastern, anigana Sijui baan ahay, dadka Nyanza baan ahay.
Mushkilad ma laha walaal macaani. Waxaad ii sheegtay sheekadaadii wada marka walaal macaani, xoog baa lagu sheegtay, dhamaysta oohinta walaalo. Waxba maaha, qof walba uu dhimanaya, anagu waan dhimanaynaa walaalo.
Bas marka haweenkii banaanka la ii tuuray, waxay suuqa geliyeen naagtii xalay way rabshootay, rabshay kicisay, annaka rabsho mana. Bas yarkii baan soo raacnay, walaalkayga ah Yaasiin baan u imaanay xafiiskiisii. Wuxuu yiri madaxweynaha aan la joogo, madaxweyne lama joogo, iska dhihi. Bas waan iska qoslay, waan iska baxay. Marka waxaan is aragnay gabar oo qaraaba ay yihiin, arrintii baan uga sheekay. Ma dhacaysay tiri, aniga naftirkay gabadheeda heblaha haddii laga qaato, wallaahi bilaa sidaan baan u oyn lahaa. Waxay soo wacday Maxamuud Salaad iyo raggii dhan bay soo wacday. Maxamuud Salaad baan nambarkaygii soo siisay, wuu isoo wacay, wuxuu dhihi kaale bal arrintan aan dhex galno. Maxamuud Salaad dhegta uu soo qabtay shaarkay, wuxuu dhegta soo qabtay Yaasiin, Mawlidkii u baxsaday. Bes Mawlid markuu baxsaday, Wuxuu yidhi, "Dhegeyso, gabadhan waa hooyo. This is a mother. Waxaan ka rabaa idinka lacagta kirada ma bixin kartiin, aniga ayaa shubaa 120, apartment biyo leh, laba qol iyo wax walba oo musqul, raashinkana adigaa siinoo dhig, mawlidkana gaariga gabadha ha siiyo, ha wadato, ilaa ani darawal baan ahaa, gaarigan wadan jiray. Warka waa dhan yahay. Wixii marsha ka dambeeya ha dhowsato ilmaheedu." Waayay dhaheen. Bes, Maxamuud Salaad laba iid bay ahayd, iiddii way dhammaatay. Maalin dambe way soo wacay, guriguu kireeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, jazaaka Allah. Bes, meeshaan iska deganaaday aniga 10 beri markaan joogay oon ilmo arkeynin, markaa waxaan wacay walaashood Jamiila. Jamiila waxay ku tiri, "Ha isoo wicin walaalay macaanay, ani adiga shaqo iskuma lihin, ilmahaagu waan qaadan rabnay." Waa run, Yaasiin iyo way qaadan rabeen. Taas reesha Axmed way ku ammaanan yihiin, jazaaka Allah, Ilaahay khayran isiyo. Ilmahooda ayagoo qaadan raba, islaan halka joogto oo dadka waa iska garanaysaa yare maaragtay Yurub ay ku sayri jirta, islaanta maskaxda loogu jiro, waxay tiri, "Ilmaha laga qaaday naagta shaqaalada."
Haye.
Marka aniga way soo gaartay complainka, waanan ogaa inuu gabar qabay oo xaaskiisa ah, maadaama islaantana soo wacaysa anaka mar walbo xiriir la yeerta islaanta jiran.
Waxaad ii sheegta walaalo, gabadhan caruurtaada kaa haysata iminka ma odaygaagii horaa qaba oo guursaday, mise waa gabadh idiin shaqayn jirta, carruurta imika haysata kaa haysata kuu sheegatay?
Shaqaale ahaan bay u timid, haddana waa xaaskiisa, waana shaqaale, ilmahaasaan dhaqaaleeya bay tiri ayadu.
Ay ku haysaa?
Ana iyahay u haynay, shaydaan may u haynay.
Adaaba noolo.
Yahu maxay haynay, wax ma baran, iskuul ma dhigan, waa islaan weyn, diabetes bay qabtaa, dhiiga karay qabtaa, waa fuqaara, naag weyn ani ilaa eg bay dhashay, ilmaha qaraacdo, balwad bay leeyihin, ciddu diin ma lahan, iimaan qof diin leh ilma dadaad guri ma gashanayo. Marka miyay ani runtan sheegaya, qofka isdhahaya Naciimo, aniga waxaan deganahay magaalada Leeds, LS 12 1XN. Qofka ii baahan date of birth iyo waxaan ku leeyahay meeshan waxaan ku leeyahay date of birth iyo address, waad ii imaan kartaa direct, numberkaygana hadda shaashada la saaraya.
Waxba mushkilad maaha walaalo.
Ma waxaa dadka wax isdhihi karaan qoftan been bay sheegaysaa in case of anything.
Carruurta adigaa dhala Waan ognahay adigu dhashayna, waaba tan lagugu qalay saddexdaba, waan ognahay walaalo, tustay xitaa halka lagaa qalay oo carruurtaadi tahooyaata. Markaad wax doonaysa carruurtaas usoo ceshid, soo maha imika?
Ma Ilmahaygu unbaa ani jiradayda dhan waa ilmahaygu.
Nacam.
Marka hadaana ku dhameeya, marka ninkan wuxuu iga haystay aniga shantada waxaa ku jirtay wax yaroo alaabaha igu jirtay oo muhiim ah, dhalashooyinkii ayeeyo, screen cardka ayeeyo, dhalashooyinkaygii, dhalashooyinka gabdhaha Canada joogo iyo islaanta inta joogto kitaanbulisheeda Xaliima, baasaboораdeedii.
Xalan buu kaa
Meesha dhamay ku jireen. Wuu jabsaday, Sahra a loogu saaray gabadha yar oo u qaba gabadhan oo bahda yar oo ina abtidii oo kitaanbulishaha ugu saaray, oo yacni like maxaa la dhahaa, sharciga ugu soo saaray.
Sharcigaaga adiga?
Ha, aniga sharcigeygay ku socotaa iyo kii dadka.
Waayo Kenya haddaad ku dhalatay sharciga ma xagga ka helin karin adigu si Waxaa qof wadanka ku dhashay.
Waa heli karaa, ha. Haddaan tago anigu Anigu horta waxay dhahaan iyagu, tan waa muhiim, iyagu waxay dhahaan Naciima waxay ku dhalatay Migori. Aniga Migori waan ku kornay, laakiin aniga waxaan ku dhashay Homa Bay. Marka waxaan ku dhashay istaalka oo councilka weyn. Taariikhdan dhashay waan hayaa, waa private. Haddaan taga xagga waan ka helaya date of birthka. Ilmahana Nairobi Hospital laba ku dhashay, midna Kenyatta private wing bay ku dhalatay. Amna ku dhashay Sabrina Nairobi Hospital, Cabdiraxmaan Nairobi Hospital. Taariikhdoodii maskaxdan ka hayata, maxkamadda waan u sheegay ayagoo qaldaya, waxaan dhino taariikhdaas ilmaha dhasheen baan ku yiri, aniga iweydiiya, anaa lagu qalay.
Aa, lagu qalay.
Ha, marka
Hay, maxaa waxaasoo dhan ugu wacan ninkaaga waa maadaama soo wada dhoofteen oo safar soo wada gasheen inuu hudheel kaaga baxsado uu sharcigaagan hor usii qaato?
Walaalo, Anigu ma ogi horta wixii jira, Ilaahay baa naga og, laakiin Mawlid nin fiican buu ahaa, nin oon xumaan buu ahaa.
Adoo xanuun u meesha.
Aniga ma aqaan hadda wixii bedelay, anigu ma ogi, Ilaahay baa iga og inuu jiraday, inuu jiranin, inay munaafaqa jirto, aniga ma aqaano. Laakiin ninkan asagoo fiyo on anigu baan ogaa, amar baa ku dhacay dadka, amar baa ku dhaca, ma ogtahay? Marka calaa kulli xaal anigu familkaygan kaale isirtayda waay, waxaan rabaa xal inaan helno, because asaga dadka wuxuu ugu sheekay ilmaha safe weeye, gabadha ilmahay ka tagtay, ilmaha looma ogolo. Waxaan rabaa inaan ogaado adduunyada hooyo meesha ilmaheedii looga ogoleen.
Adduunka.
Sharciga ana naftirkee maxkamadda tan istaagnay, aan ku dhahay, markaasay igu dhahan, "Maya, maya, sug, ilmaha way jiran yihiin, ilmaha intay ka baxeen, ilmaha dugsiay jiraan, ilmaha inta." Marka ilmahan waa afdub ahaan, abduction baa la dhahaa af Ingiriis.
Abduction,
Because qofka hadduuna ilmaha dhalin, adiga hadda gabadhaada yareed aan guriga ku arkay, maasha Allah, hataan aniga soo qatay, hooyo idhahdo, adigoo og ina adiga naaskaa cabtay, 9 baa calooshada seexatay, taas against the law, not only national law but international law is against every law. Xataa diinta xaaraam weeye hooyo ilmo nool inay naag kale hooyo dhahaan, waa xaraam, waa xaraam. It's not allowed in Islamically even, hata war xataa Jewish hadday tahay, xataa Christian ay tahay, diin walba qof ilmihiisa inaa la afduubto ogol ma jirto. Marka ina abtiyey waxa dhacday amalkiisa wariya, waxaa dhacday Ilaahay amarkii. Marka aniga guriga anoo joogo, naagta markaa waxay qorshaysatay Program.
Haye.
Waxay tiri, "Aniga booliis baan aqaanaa." Wax booliis ay taqaano ma jirto iyo wax kale, wax ay taqaano iyo wax ay qorto iyo wax sharci. Qofka hadduu sharci yaqaano, booliis yaqaano, sharciga buu dhowrayaa. He will protect, he will follow the law. Sharciga, he will follow the law. So naagtan sharci iyo waxay taqaana iyo waxay og tahay iyo dadkan xataa waxay og yihiin iyo waa dad iska socda. "Hey, I don't like this." Anyway, waxaan hadal kugu daalinin. Markaan meesha joogo, nin bay igu dacweysay. Ninkii wuxuu dhahay, "Gadaal baan ka sheekaysan doonaa." Marka Ilaahay amarkii, stationka naagta joogto waa naag daacad ah, waa naag fiican. Marka ninkan ila soo heshiisay, waxay tiri, "Islaantan hadday imaato igu tuura xariiftinimo, waxaad tirahdaan wax bay xadday, alaab bay xadday camal."
Si lagu saaro wax kale lagu
Ha, ama waxaad tirahdaa dad bay la dagaashay, rabshooley waayo. Anigu wadankanaan deganahay, I've never have a violence on this. Ha, hadda haddaa rabtid police baan maalin soo casuumaynaa, intaa soo fadhiisanaysa.
Insha Allah.
Date of birth wadankan la leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay CRB check.
Sax, CRB check, ha.
Laakiin ayaga ma ogo. Marka waxay rabaan in dhahaan naagta waa rabshooley.
Waalaan, ha, inay ku waalaan.
Waba waa waalida tan. Anina dhexda waan ka baxay, marmar iska ooya, waan cilooshooda.
Waxbaa ciilin.
Marka waxay dhahaan iyagu, gabadha rabshay kicisay, waa rabshooley, ilmaha looma ogolo. There is no law, there is no law that refuses the mother.
Of the child.
Sorry, af Soomaali way programkan.
Waa ku hadli kartaa waxay doonto iska.
Marka waxaa jira wax la dhaha jungle law, sharciga oo duurka, kan jaahilka, qofka waalan uu samaysto ama qofka nacaska ama qofka criminalka ah.
Uu samaysto.
Jungle law is the law that you make it positive. And ninkan aan weydiiyey wuxuu ku dhahay waa corrupted legal system. Waxaa jira
Maxkamad ma la kortay marka adigu familigan carruurta ka
Weli lama korin. Waxaan sugayay marka Shariifka, waa nin fiican.
Odagaaga hore Shariif?
May, dumaashiga, odayga lacagta leh.
Odayga
Walaalkood waa nin fiican iyo Maxamuud Salaad. Iyo waxaan sugaya marka gabadhii anagoo ilmihii usoo wadno inaga korbooday, dad bay xirxirtay, xalay CID bay keentay. It's no good mogt. Bas meeshii baan isugu imaanay. Naagta lawyer baan soo watay. Waxaan dhahay, "Naagtan anigu ma aqaani maxay tahay naagtan. Naagtan ilmahayga haysta," baan ku iri. "She have my kids, this woman," baan ku irahday.
Haye, maxkamadda dhexdeedii?
Maya, booliiska stationka.
Booliiska Stationka.
Waxay tiri, "Aniga ilmaha waan koray." "Ilma ma haystaa?" "Haa, waan haysta." Nacalaaku ma ilma dadad baad haysataa? Naagta daacad beed booliiska.
Haye.
Xataa waan noqday ninkaan ku dhahay, "Islaantii booliiska waan jeclaa, naag fiican bay, qof walbuu amaanaa," buu yiri, "Maxay islaanta samaysay?"
Haye.
Mala arko booliiska, waa very rare, very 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 few ah fiican booliis Kenya.
Kenya, nacam.
Ninkaa soo booday wuxuu dhahay, "Clientkaygii bay caysay." "Shut up," bay ku tiraahday, "may caynin, ilmaha gabadhan ka maqan." Lawyeradeydaa tiri. Kii horta sidii uu ku baxay. Wuxuu isiri, "Bariiskaaga meesha ka weynin." Waxaan ku yiri, "Dhegeyso." Islaanta waxay tirahday, "Ilma dadeed ma haysanaysid, Naciima, beri subax iisoo noqo. Waxaan sameynaa ninka ilmaha dhalay adiga miiskana soo fariisanaysid." Ilmaha miiskana la keenaya. Bal maxaan ugu noqon waayey?
Maxaad ugu noqon weyday?
Waan iska Ilaahay wax Ilaahay culays un Ilaahay ima saarin.
Way dhici kartaa.
Bas islaantii, calaa kulli xaal, anigu markaan arkay ilmihi inay soo socon oo rajo ay lahayn, maxkamadda baan furay. Marka maxkamadda daacadan u malaynaya, ilaa waa meesha la isku dhaco, la isku qalo. Kilimani Butchery baan u bixi aniga.
Nairobi, subxaan Allah.
Butcher baan u bixi, oo meesha dadka hooyooyinka lagu qalo.
Waaya.
Bas.
Waan gartay.
Macaanay, Ilaahay amarkii waxaa dhacday, maxkamaddii waa iga soo dahday, waqtigaa iga dhamaaday, gurigii kirada iga dhamaatay, lacagtii baa iga dhamaatay. Yallah.
Oo soo dhooftay.
Waan soo noqday.
Halkana kusoo noqotay.
Haddaan soo noqday, way faalashadaan aan u malay dadkan. Falalow falalow camal way faalashadaan. Hal mar aan fiisa dalbaday, negative baa laga siiyey. Markii labaad ii gashay, waxay dhaheen, "2 sanaaba soo maqnaani, falalow." Bes, Ilaahay amarkii, labadii sane markaan ku noqday hadda.
Dhawaan dhexdaas xitaa mar dhexdaas xitaa mar waad dhooftay, waad iga qabay Nairobi qabtay, ma garanaysaa?
Ethiopia.
Ethiopia aad qabatay. Carruurta ma soo aragtay markaa? Kenya ma aaday?
Ma aadin. Waxaa la waan ka yara baqay, waan iska soo noqday. Fiisa baan dalbaday markii dambe. Calaa kulli xaal, waan noqday. Markaan noqday hadeertaan Maxamuud Salaad ma joogin, xajka watuu jiray. Mid taabul dhaha baan arkay.
Marka adigu imika waxaad u baahan
Mid taabul baan arkay. Taabulkii markaan arkay, maqaayad buu igu casumay. Wuxuu igu yiri, "Naciimaay, way gar daran yihiin reerkan, CID kan xir," buu igu yiri. Waxaan ku yiri, "Ma xiraayo, Ilaahay baa xiri doonaa kuwan."
Biidni alkariim.
Wuxuu isiiyey 10,000 oo shilin magaciisa, 10,000 cash buu isiiyey. Maalinta waan iska baxay, gurigaan iska aaday. Maalinta labaad baan soo noqday anoo magaalada socda. Marka lawyer baan qabsaday. Lawyerka marka waxaan u malaynaya nin oo hadda kahor abtiga markuu dhintay accident kale, Abti Ibrahim Maxamuud Afbuux baa la dhahay, Maxamuud Cabdille Maxamuud Afbuux loo yaqaanayo, oo lawyer u ahaa, judge weya iminka, Judge Ibrahim, abti Judge Ibrahim.
Meeshiisii baan raadiyey, ilaa ninkii ilan judge buu noqday, ma joogo. Waxaa kaloo meesha jooga Isaaq nin la dhaho, hadda ECK-da weyn kuwa electionka doorashadaha. Marka meeshii baan tagay, case baan ka furtay. Ninka joogo waa nin Booran ah. Cali baa la dhaha, Cali Indhabuur. Cali Indhabuur. Marka nin Jalwo baa u joogo, tuug ah. Meeshii shaqo kama socoto, waxba kama socoto. Ilaa Cali iyo reerkana way isiqaaneen, lacag leeyihiin.
Magacana hanagu sheeg sheegin, laakiin caruurta
Maya, waa inaan walaalo aan sheego, maya, waa inaan sheego inaan processkii aan maray.
Marka waad martay processka, waa lagu diiday. Marka maxaan processkaaga marku dhamaaday maxkamadda?
Aan ku Ha, waan ogahay.
Barnaamijku wuu dheer yahay, walaal.
Gabadhii maxay ahayd
Soo kookoob walaal, because waa one hour waxaan haysanaa. Wax badan maaha, telefoonada
Ha, waan ogahay. Calaa kulli xaal, judgekii ma joogo, ninka joogo waa Booran. Gabadha ilmaha, islaanta ilmaha haysto waa Booran.
Waa isku qabiil.
Lawyerkeeduna waa Booran, waxaa dhaha Xasan Lakija la dhahaa.
Ethiopian ba Booranku?
Ethiopia waa sida hadda Soomaalidii Jabuuti, Soomaalidii Soomaaliya, Soomaalidii Somaliland, soo isku af maahan. Marka Booran, Oromo, Gabra, Sakuye, Ethiopia, waxaan dhan waa isku af wey, ha, iyo Garaa waa isku af.
Isla Booran baa
Laakiin Garuhu dad qaarkood waxay dhahaan Soomaali, qaar waxay dhahaan Oromana, qaar Ethiopia, mana qaan waxay yihiin marka. Laakiin kuley tos af Soomaali bay ku dad fiican weeye. Marka way igaga heliyeen keeskii badda iga dhibay, lacag keen, marmar waxay saan u joogo.
Ka darsan, haye.
Calaa kulli xaal, maxaan hadal kugu daalinin, anigoo iska socdo aan xaajigii arkay.
Odaygaagii hore?
Ha. Maqaayadu ii fadhiya, shaawi cabaya. Java. Waryaa, war adiga inta fadhiyee, war aawi ciyaalkeygii? Adigu aabba uta, anaa hooyo ah, labadeeni magaaladan joognaaye. Aawi ciyaalkii? Saas buu ii kala tuuray, waf. Waxaan watay okiyaalo rey baan dhulka ku dhacay. Gacantaan ku dhigay, ma bixisi baan dhahay, tuug baa tahay, you're not going anywhere, you thief baan ku iri.
Give me my kids.
Markaasuu darbiga sidaa igu tuuray, uu baxsaday.
Haye, ka haye.
Uu baxsaday. Markuu baxsaday, calaa kulli xaal, markuu baxsaday uu tagay, wuu soo dacweeyey asagii, shaqaalada islaantuu qabay way soo dacweeyeen. Report bay iga dhigeen, waxay yidhahdeen naagtan way dhib badan tahay dhidhid. Maalinta la CID ay soo wacay, CID gii baan u tagay, tay lacagun baan iskaga soo furfurtay gurigaan.
Waa soo noqotay.
Ha, gurigii baan iskaga imid, kii baan arkay sug horta, taabulkii baan arkay. Taabulkii baan arkay. Taabulkii marka arkay, wuxuu ku dhahay abtigu kula dagaalamay baan maqlay. Ma dacweysid? Waxaan ku ihi ma dacweyna. Wuxuu ihi 10,000 baan kuusoo diray, Cabdulaahi Gaawa magacayga la dhahaa.
Waa wax baan kuu sheegay walaalo, adigu imika carruurtaadii waad weyday, soo maaha?
Sug hortaan ku
Wadankan Ingiriiskaad imikaad joogtaa.
Ha, Ingiriiskan jooga.
Oo halkanaad deganta adigu.
Ha.
Marka maxaad imika adigu kuu qorsho aad rabta inaad samaysid? No, waxaan waa TV baan ka hadlaynaa, waa waxaad doonaysaa soo gaagaabsan.
Qorshe ma qorshe qorshe ma qorshe ma hayo anigu, wax qorshe, wax talo aan hayo ma jiraan.
Marka waxaad doonaysaa carruurtaas aad u heshid waa doonaysaa, soo maaha? Hooyo carruur ka maqan yihiin baato carruurteed doonaysaa in lagu duceyna waa doonaysaa, soo maaha? Jid fiican inaad martid soo carruurtaad u heshid, dhibaatooyinkana kaasoo wada yaraadaan, insha Allahu tacaala. Daawada halka kala socotaan, halkaas waa barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, TV-ga caalamiga Somali Cable. Iminkana waxaan geli lahaa khadka telefoonada, qofkii doonaya inuu bal idantaa usoo duceeyo ama arrintan wax ka qaban kala ama caawin kala, khadka telefoonka insha Allahu tacaala wuu inoo furan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Amaanay, waa Saara Qaadso, waa idin salaamaya. Barnaamijkaagana waa la socday, sidayna waan daawadaa. Ilaahay saa iyo xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan la socday gabadha dhibaatada ku dhacday hooyada Soomaaliyeed. Bar bilisee baris ma dheera, isku wada mid. Ilaahay waxaan uga baryay inuu awlaadeeda iyagoo caafimaad qaba Alla u soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin walaal, aad iyo aad.
Amaalay tafaan dhalin, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa tafaan dhalin ma qabto. Naagta xabashiyadee la siiyey dee may dhalin madaysada ahi oo ma iyadu may dhalin, qof aan dhalinna dee ma haysan karo ilma aanu dhalin. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddaad hal sare hela ku maashid iyo haddaad herar waaqla soo aduu magacalo hooyadaa ahay. Iyagunbay hoos imanayaan gabadha ilmaha dhashay. Iyadana waxaan ku leeyahay gabadh yar baa tahay, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, naftaada ha israacin, ilmahaaga way helaysaa. Ilaahay idankii ilmahaagoo soconayo caafimaad qabaan Ilaahay kaaga baryaya.
Aamiin insha Allah.
Midda labaad waxaan weydiinayaa ninku xoolo ma lahaa mise naago kalese ma lahaa? Dabeecaddan ma waxuu markii u horreysay kula dhaqmi jiraa mise waa wuxuu hadda la soo baxay?
Aad iyo aad baan Sahra kugu mahadcelinaya walaal.
Su'aal jawaabay.
Sax, Waad mahadsantahay Saare, saad barnaamijka igala soo qayb qaatay walaalo. Kolley barnaamijka doorka haweenka oo dhibaatooyinkaasaan ku hadlaynaa, anagu dhankii kale kama warhayno oo iyadu hooyadun baa kanala joogtaa. Barnaamijkaygana waxaan insha Allahu tacaala doonayaa bal dhanka kalena insha Allahu tacala markaan Facebook soo geliyo barnaamijkan uu dhankii kalena soo hadlo ama aan ogaano dee dhibaatooyinka jirto, sida labadaa waxood loo xalilo. Gabadh caruurtii hooyada doonayso kala wadanaatiin waa la siyaasadeebay tirde, sheekadu way dheertahay, wax maanta ku dhamaan kala barnaamij ku dhamaaha insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaya Ilahay subxana watacala usoo wada ducaysa horta faatixadu Ilahay reerkaa isu sakhro, gabadhana caruurteeda insha Allahu tacala Ilahay usoo celiya biidni alkariim. Dhibaatooyinkan dhacdhacana Soomaali. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo, magacaa?
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Yaa kale he, yaa kale he, waa magaceedii Xaliima Cabaase weeyaan kowdhe.
Waa ku salaamaya Xaliim, waa kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada walaalo.
Adaale quruxay, waa fiicanahay, ma fiican. Waxaan inanta horta waan u duceynaya, ma garatay? Niciima isku magaala nahay, Leeds bay joogtaa, ma garatay? Aqoon badan oo malihi, ma garatay?
Si fiican walaalo. Haye Xaliim, Xaliim.
Waxaan kuleeyahay walaalay, caruurtaada waad helaysaa. Horta marka hore Ilaahay isku xidh, Ilaahay wax ka fiican ma jiro. Ilaahay isku xidh baan leeyahay, ku kalsoonow, ducayso. Maxay ahayd ciyaalkana weligeed de uguma horeyna, ciyaal weligood baa la qaadanay. Maadaamay maanta gaalo kaaga jirin oo maadaamay dhul qurbaa kaa joogin oo aabahood haysto, aad gabadh sheeya ha haysato, laakiin ciyaalkaaga way ku hel, waad helaysaa. U samir ciyaalkaagana, iyagaa marka rorora iska soo yaaci doono, ma garata?
Si fiican Xaliima walaalo.
Haa walaal, markaa macaanta waxaan leeyahay ducayso, shaydaanka iska naar, caruurtaadana waad helaysaa, aabahood baa haysta. Walaal weligeed ba uguma horeynin qof aabahood ka haysta weligood bay.
Waa runtaa Xaliima, waa runtaa walaal, laakiin waa beer wax dhalo qofkii markuu caruurtiisii
Laakiin ka hor iyagoo cadow haysta waa beer wax dhalay, waa kumeli, laakiin way helaysaa. Waxaa kule haddaa miciirka gujini.
Inteen ka helayaa sheekada Soomaaliyeed?
Usoo duceeya, waa usoo duceeya. Waad mahadsantahay Xaliima, waad aad baad u mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Kolley ducun baan u baahanaa. Aabbihi hooyo hadday kala taga marna aabba haya ama hooya haysa, laakiin qofki markuu lixdiisi lixaad qabo uu yar yahay, wuu u baahan yahay carruurtiisuna hayo. Khadka kale, halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa khayr Allah ku siiye.
Walaal waxay dhahdaa Muna.
Muna, halkaad joogta wal, khayr Allah ku siiye.
Waa sidii baan ka soo hadlay, Muna la yidhahdaa.
London.
Haa, Amaalkiisa soo maaha?
Amaal baa kula hadlaysa wal, barnaamijka waad la socotay soo maa? Hooyadaa dhibaataysan, gabadhaa dhibaataysan.
Walaal waa la socday, ama waa la socday Amaalkaysa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Allah yacizak.
Amaalkaysa walaalo, Ilaahay jazakallah khayr baan kula Walaal dadka islaamka 40-ka saacood u gargaarisa Amaalkaysa u taagan tahay.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala walaalo intaad qabato boqolaalkeed buu Ilaahay walaalo kugu bedelayaa.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin.
Haddaan inanta walaalo wax yar la hadlo, dad badna iga dambeeyaan, kolley waqtiguna yar yahay.
Sax.
Amaalay, anay waxan oo kale igu dhaceen.
Haye.
Ninkaan carruurta dhalay iga qaatay.
Haye.
Anoo qurbo joogo bilaa sharciya.
Haye.
Yacni tab iyo xeelad baan kaga baxay iyo Ilaahay subxaana watacaala sidaas salaatulo inugu taagnaa ee nagu kacaya, alxamdulilah.
Sax.
Carruurtaydii gacantayda ii soo gashay.
Maasha Allah.
Wax kastoo jiro horta amaane Ilaahay baa walaalo og.
Nacam.
Horta muhiimadda weyn waxa weeyaan Alle inay isku xidho, Ilaahay mooye cid wax u qabanayaa ma jirto. Xaqa iyo baadilkan amaale xaqaa sarraynaya, si kasta waa la imtixaamaya iyada hadda imika, laakiin xaqaa sarraynaya. Wax liigala oo sharciya oo maxay ahayde Ilaahay subxaana watacaala raalli kaya wax aan ahayn total ha ku dhaqaaqin horta.
Nacam.
Waxa Ilaahay raalli kayay oo keliya ku dhaqaaq, wixii dantaada ku jirtana ku dhaqaaq. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa oo Ilaahay salaatuleel kugu kacaya, anuu shaqsi baan hayo, Ilaahay inuu dhibaatada kaa fiido. Waayo waan dareemayaa, waan dareemayaa amaanay dhibaatada inanta haysato walaal, waan dareemayaa.
Aad iyo aad.
Ilmahaaga oo kaa maqan oo dhashay oo 9 bilo caloosha ku sitay oo lagaa xoogay, way adagtii walaalo, waa nolol aad iyo aad u adag weeyaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan ka baxaya moosha.
Ka bax walaalo.
Amaanay walaal, waxaad ku tidahdaa yacni iyadana walaalo waani oo deji.
Nacam, way deg.
Maskaxdaadana ha kaga shaqaysin kudha qurbaad joogtaa, dhul gaalaad baad joogtaa, ma joogtid dhul sahlan, ma joogtid ku dheh. Rabbi subxaana watacaala ha isku xidho, waanu u ducaynaynaa dadka islaamkaana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa aamiinta inay u maraan walaala inantaasoo loo duceeyo.
Aamiin.
Wax allaale wixii maqlaya inanta ee maanta dhibaatada dhegaysanaya in Ilaahay farash degdega oo khayr qaba inantaa Ilaahay walaalo u furo insha Allah.
Aamiin.
Waanu Ilaahay u furaya walaalo.
Aamiin.
Waanan ku maxay ahayde kugu hambalyeynaya in ummadda islaamkaad u taagantay amaale walaalo.
Allah yacisik walaal.
Ilaahay kalaa khayra kaa siiyo.
Aamiin, aamiin. Waad mahadsanta Muna walaal macaan. Horta xaqa bini aadamka Ilaahi subxaana watacaala xaqunba marun dilaacay, qof dulmi haya weligii yaali ma guuleysan insha Allahu tacala. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaa, halkaad ka hadlaysaan? Khayr Allah ku siiyo.
Waa magacay Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa London.
Ireland halkaad ka hadlaysaa?
London.
London. Aad baan kugu soo dhaweynaya Cabdi, waan kusoo dhaweynaya Cabdi. Waa maxaad barnaamijka kala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Walaal, waxaan odhan lahaa gabadha horta samir yeelo, samir baa waxba lagu gaadhaa.
Sax.
8 sano isla.
Anigu aabbaan ahay laftirkaygu, carruur waan leeyahay, carruurtayda hadda 6 sano maan arag.
Haye, yaa kaa qaatay carruurtaadna?
Carruurtayda 6 sano maan arag, waayo meesha aan ku noolaa Maraykankaan joogay, Maraykankaan ku noolaan jiray, 6 sano maan arag.
Haye.
Waayo strange order bay qaadatay, ma soo agmari kartid weeyaan, adoo child support bixiyo, biil bixiyo, walba wax walbana bixiya.
Haye.
Calaa kulli xaal sidii baan ilaa hadda kaga maqanay, laakiin mar hadda waktigan u dambeysay ayaan saan xiriir iyo wanaag u wadan u raadinayay aan helay oon xiriirnaa.
Haye, carruurtaadii.
Laakiin 6 sano, 6 sanaha maanan xiriiri jirin.
Marka ma adaa Marka
Kolba telefonka telefonkaan helay, waxaan helay way goyn jirtay.
Marka ma gabadha kuu diidi jirtay carruurta mise adiga aan iska ilaaway carruurta, walaalo?
Ma iyada hooyada ii diidi jirtay.
Hooyada, subxaan Allah, waa adduunka waa laba waxa iyada ninkii baa u diiday, adna gabadhi baa kuu diiday, subxaan Allah. Marka imika carruurtaadi waad la xidhiidhaa?
Marka aakhirka waad heli un ku dhe, kolley ilmuhu hooyadiina kama maarmo, aabihiina kama maarmo.
Nacam. Taas waa runtaa, Cabdi walaalo.
Aakhirka waa samir yaalo, dar Ilaahay baa wax walba waa qadar Ilaahay, wuxuu Ilaahay qadarin ma dhaco.
Maasha Allah, wallahi Cabdi aad baan kugu mahadcelinay, aabba Soomaalida isna dhibaata soo taabatay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin ku guuleystay dhibaatadiisii.
Marka calool adeeg yeeladha, laakiin hooyaa ta hooyo inaga calool jilicsantahay, waad se heli doontaa insha Allah aakhirka.
Waa aad iyo aad waad mahadsantay walaal macaan, khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah alfi khayr.
Salaam.
Aad baan Cabdi ugu mahadcelinaya, aabba Soomaalida isna 6 sano carruurtii loo diiday, hooyada u diiday. Adduunyada waxaan ka yaaba markaan bini aadamku inuu is xisaabaa fiicantaa la xisaabin. Horta carruur aabbihi hooya wada dhalay, aabbihi hooya hadday wada dhalaanna qof kale oo saddexaad oo soo dhexgeli kale ma jirto. Hadduu ninku gabadh kale guursadana carruurta iyadaa haysanaysa hooyadu, hadday naagtu nin kale guursatana carruurta iyadaa haysanaysa hooyadunba horta beero carruurta. Laakiin aabbihi hooya carruurta inay isu diidaan waa la isku xumeeyaa. Waxaad arkaysaa dumar badan oo carruurta aabood u diidaya bilaa ay hadduu xitaa ka ugu nolosha ka dhacay aabba waa aabe, mushkilad ma laha, laakiin isagun baa dhalo oo ku magac tirsanaya, isagun baa u aabba, isagaa cid walbana u dhaama. Mid kastood guriga keentidba carruurta aabood wax u dhaama ma jirto. Horta loo diido waxna ka faa'idi maysid. Bini aadamku hadduu carruurta aabe xitaa u caayo, wax allaale wuxuu ka faa'idi maysid, isagun baa is caayay, carruurtiisna caayay, cayna wax ma tarto. Marka carruurta la isu diidin. Gabadhana waa taa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay u soo fududay. 8 sanaan samriya ooye bay tiri, 8 sano. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale.
Waan ku salaam wal, magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, London baan ka soo hadlayaa.
Magacaana wal, khayr Allah ku siiya, magacaaga?
Wala hooyo Soomaaliyeed baan ahay, baaraka Allah fiik.
Allah yacisak wal hooyo Soomaalid. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd, hooyo Soomaalid? Waad aragtaa gabadh.
Waxaan kaga qayb qaadanaya wal inantaa waxaan odhanayaa adigaa ilmahaaga dhalay oo hooyo ah. Markaas samir, samir, samirku waa samir jamiila. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa ilmahaaga.
Nacam.
Waxaanan odhan lahaa ha quusanin, sasabo ilmaha, wax sii, marba waxu dir, isbar, ninkana u samir. Samirka ayaa kuusoo qaban doona oo ilmahaagu ku ilaawmaayo haddii aad wax siiso. Gabadhana tafaan dhalin dhiigma qabtay Soomaalidu tiraa, weligeedba ha haysa, laakiin adiguunbaa dhalay. Marka ina yar baa tahay, samir, niyadda u samir, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay iidamkii Ilaahay baa kuu soo celin doona, baaraka Allah fiik.
Allah yacisak hooyo Soomaali.
Insha Allah Samir ukhti, Ilaahay isku xidh, aayaadka Qur-aanka akhriso, salaatuleysha tuko, ka ducayso, Ilaahay baa ku siin doona awlaadaada iyagoo xalaala insha Allahu raxmaan.
Insha Allah.
Waxna siiyo marka caruurta si aanay ku ilaawin, had iyo jeer wax sii iyo way ku xasuusan doonaan insha Allah. Intaasaan kaga baxaya, asalaamu calaykum.
Nima caruurteeda lama ogola inaan wax siiya, lama maad dhalin baaba lagu yidhi. Maxaa lagu maad dhalin?
Ma insha Allah Ilaahay baa siin doona.
Insha Allah.
Baadilkuna wuu tago, xaquna wuu imanun.
Insha Allahu tacaala. Wal aad baan kugu mahad celinaya walaal macaan, waad mahadsantahay hooyo Soomaaliyeed. Bal nimca, waxaad ii sheegtay carruurta maxaa lagugu diiday? Maxaa lagugu yidhi? Alaabta hadaa keentay maxaa loo tuura alaabta aad u geys? Maalin hore waxaad ugu tii alaab baan uge waa la daadiyey, waayo?
Maya, asagaa wuxuu yidhi alaabta ii keentay waa alaabtu masaakiin weeyo, waan daadiyey.
Haye.
Marka alaabta anigu ma gato alaab oo local ah.
Si fiican.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan ka gataa TK Maxx iyo meelahaas iyo Primark aan dharka kasoo gada. Anigu hudhay kama gado.
Waaye.
Ilmaha weliba ana dharka uma gadin. Islaan Shariifa la dhaha, jazaaka Allah, allaha khayrsiiya, ayadaa soo gaday. Waan u geeyey, wuu daadiyey. Maxkamadda waxay ku tiri, ma hooyo dharkay soo gaday bad Adiga aan leedahay waa hudhay, hooyo macaan oo soo dadaashay Ingiriiska, intay kasoo dadaashay, kasoo shaqaysay, wax uu ku hadlay intuu kasii waayey iska xishooday.
Waa ka daadinaysa. Wallahi waad mahadsantahay. Telefoonka kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Dabcan waa la socotaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, wuxuu ka baxayaa waa maalkiisa. Waxaan isku dayaa markasta inaan barnaamijyo saasoo dhibaataysan, inkastoo Rabadaan tifoodee nagu soo hayso oon u baahanay dadku kala ducaystaan oo wax xumaan wada xumaanta la iska daayo oo qalbiga la isu mariyo burcad. Soomaali bayno dhibaato kama baxayno, adduunkana way nala yaabeen saan horeba u sheegay. Marka khadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Wal magacaa?
Amaalkaysa walaal, horta waan ku salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaa waa magaca.
Horta ha walaalo, 100% amaalkaysa waan ku salaamay adiga iyo inanta kalo. Talyaanigan kaala soo hadlayaa, asalkaygana inan waxaan ahay reer Somaliland.
Maasha Allah.
Reer Hargeysa ah. Markaa walaalo, barnaamijkan dhexdaan ka soo galay, markaa wax yar uun idhe, hal kelmad uun.
Waad mahadsanta waa.
Inanta qise.
Waa gabadh caruur laga qaaday baan ka hadlay, hooye caruurteed ka maqan, caruurteed loo diiday. walaalo.
Laga Xaday, waa laga xaday caruurta.
Caruur laga xaday.
Oo halka lagaga xaday walaalo?
Dee walaal, barnaamijka waan ka baxnay oo dhammaad baan ku jirnaa, anigii iswaali maysid anaa ku
Okay, waa beene, okay, waa beene, okay, waa beene. Waxa weeye horta inantu waxa weeye caruurta haddii laga xaday xag dhinaca ninkeeda ah hadduu ka qaatay, horta dhibaato male, ilmaheeda horta wuu u korayaa. Horta wax dhibaataa ma jirto.
Dadka ma fahmayaan.
Waxaa gartama inantana qalbigeeda nadiif ha u sheegto, caruurtaada way ku imanaysa dheh. Anigayga amaalkaysa kula hadlayo, hooyaday 7 habeen ayaan jiray.
Haye.
Markaan ragga aan shukaansanayo waxaan iska ilaalinayay ninkaasu inuusan noqonin hooyaday inay dhashay.
Haye.
Ilaa aan hooyaday aan maqlay, waxaan maqlay adiga 10 sano ayaa hadda lagu dhow yahay anoo Ingiriiska fasax ku tegay ayaan maqlay, ayaan hooyaday weydiiyey inay wax dhashay. Maan dhalin bay tiri, adigaan inankaa leeyahay.
Haye.
Waxaad gartaba ragga waan iska ilaalin jiray, waxaan oga baqan jiray inaan walaalkay shukaansado hooyaday dhashay.
Subxaan Allah.
Fahantay? Marka waxa weeye walaalo, labada qof oo maxaa ku radaa u isdhalay, inanta iyo caruurteeda way is arkayaan. Niyadeedana kheyr ha u sheegto iyo barwaaqo, hana fikirin dheh horumarkaaga iyo caruurtaada sidaad u raadsanaysidna ku soco, waana lagugu garabsiinayaa.
Allah ya cisik walaal, aad baan kuugu mahadcelin, waad mahadsantahay walaalo. Kolley waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka noo xafuday kambaniga caalamiga Inegol Furniture, oo ah kambani caalamiya insha Allahu tacaala, oo alaabta qurxinta iyo weliba sariiraha iyo weliba ofaro fiican bixin doona. Aad kala socon doontaan shaashada Somali Cable insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa bal Nimco, kolley wax walbo qurux badan way soo gaabtaan walaalo, waad warwarsaneed intaad imanaysa, laakiin imika waan soo koobaynaa barnaamijka. Caruurtaada waa kuwan, sawiradooda waan haynaa, halkan ay yaalaan. Inkastoo aan geliyey Sawirada caruurtaada waan haynaa, injineerka saa ku barnaamijka.
Kan abtigay wey. Nuur Cabdi Holama Abtigay.
Qof wax dhalay lagama qaadayo. Waan ku arkay inaad dhashay, warqadihii baad ii wada sidaa oo proof inaad wada haysid inay caruurtaada adiga yihiin, inaad adigu
Horta Soomaalida inaan uga jawaabaan doonayaa intii telefoonka soo dirtay.
Caafimaad qabtid. Nacam.
Jazaakalla horta inta telefoonka noo soo dirtay. Magaaladan deganana waa isnaqaanaa, si fiican isku naqaanaa.
Khad baa ku jira wal macaan ukaadi. Salaamu calaykum walaalo. Halo, uu ka baxay khadkaasi
Magaaladana si fiican baa isku naqaanaa. Aniga qof wax itaraysa ma lahan, waana Ilaahay ahayn iyo dadka Kenya degan bis. Dadkaas qof walba ilmihiisa guriga ugu jiraa, waxaan ku jiro, waxaan ku noolahay ma ogo. Aniga daaraha Ingiriiska ma lihi. Marka aniga asaga uu lacag bixiyo, anigana aan lacag bixiyo, ilmahayga Sawaaxili la degnaadaan, dhiig ma ahan, wax dhiig wax la dhegaysta ma ahan. Ninaa maxkamada noogu mina adeerkii maalin dhan buu oyna, wuxuu xali ma seexan anigu. Kulli wiilasha markay Soomaalida imaadaan dhaho saana ay haysato. Waxay dhahan wax la qaadan kara ma ahan, qof bini aadan ah, qof sidan loo gala ilmihiisa Sawaaxili laga siinaya ama dad la aqoonin booran ah. Ninka waxaa igu daran looyarka ah, xog buu isoo saaray.
Khad baa ku jira walaal ukaadi macaan. Halo, salaamu calaykum.
Hello.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa walaala, kad ka hadlaysaana? Halo.
Amaalkaysay walaalo, waxaan ka hadlayaa Australia, ma garan?
Si fiican baan kuusoo dhaweynaya, waa reer Australia. Magacaana?
Walaalle, aniga waxaa la yidhahdaa Uma Khaalid.
Umu Khaalid, kusoo dhawo barnaamijka. Waad maqlaysa maa wal hooyada Soomaalida carruurta laga qaaday ee dhibaataysan ee murugaysan, carruurta laga xaday, lagama qaadan, waa laga xaday bas shay sheegayso.
Laga xaday.
Maxaad ka oran barnaamijka? Waa dad la socotay, khayr Allah ku siiyo.
Walaalo macaanto, Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, ma garata?
Aamiin ya rabbi alcaalamiin, sax.
Aamiin.
Allaha rabbigaa, Soomaalida waxay ku maamaadaa nin la iyo dameero nin lay u daaqaan, ma garat?
Sax.
Ilmahana adaa dhalay, meel ay kaa tegayaanna ma
Layma ogolo ilmuhu, adigu ma dhalin baa la igu yiri ah.
Waad dhashay, adaa dhalo hooyadooda.
Way diideen, waxay dhahan adigu ma dhalin, maxkamadda la igu keenay.
Walaalo, alla waxaan kaaga baryayaa tasbiixda badso, alla waxaan kaaga baryayaa inuu Ilaahay gacanta kuu soo geliyo.
Aamiin, aamiin. Aamiin, jazaak Allah.
Aamiin walaalo macaan.
Ku qaban karnaa ma jirto walaalo.
Aad iyo aad.
Wayna daaraysaa, marka insha Allah alla bari.
Aamiin.
Rabbigaa bari.
Jazaaka Allah khayr Umu Khaalid, waad mahadsantay walaalo, aad baad u mahadsantay walaalo. Haye, marka
Anigu horta sardini baan cunaa, sardini saan lacagta u aruuriyo ilmahayga.
Hadday Kenyaanka ay ku tashadeen, ay dhaheen ninkana Shariif Dhegan la dhashay lacag buu leeyahay, naagtana Ingiriiska ka imaata lacag bay leedahay, taas macquul ma ahan. Dhowr sanay sheekadan ku socotaa.
Haye walaal.
Ma fahantay? Ilmaha markii maxkamadda lagu keenay, looyarka siduu beenbeentan kuu sheegay anigu igu maray, kii hore waan buriyey. Ibisaaq Ibraahim wuxuu baasboorka iga qaaday, waa kana.
Waa arkay.
Baasboorkeygii waa iga qaadan Isaaq Ibraahim iyo Lakija, Xasan Lakija.
Waa kan baasaboorkaaga.
Ha, waa kuwana bashqadii aan ku dhigay.
Baasaboorka- Haye.
Baasboorkeygii waa labada nimin oo booranta ah, waa taasa baasboorka inay iga qaadeen.
Haye.
Waxaysaa baasboorka iga qaadeen cawada inaa la ixiro.
Kaagii soo Kenyaatiga?
Ha. Ingiriiska, kayga Ingiriiska. Naagta waa tuugoy dheheen. Aniga tuugmiyo dadkana tuugooyin baan ku iri. Marka boorantii baa tashatay, inta ciyaal suuq baa tashatay. Marka waxay rabeen markaan qaqayliyo inay ixiraan oo cirbada la igu xiro oo meesha istaalka waalida la igeeyo, ama idhaha naagtan way tumanaysay, naag xun oo ciyaal wax adiga waali unba igu wadeen. Ilaahay waa iga soo bixiyey lacagtaydii. Marka nin baan soo qabsaday oo kale xuquuqda ilmaha yaqaano, kiina lacag baa laga dharjiyey. Markan ilmihii dooni, nin buu keenay indheegal dhaho igu soo boodi.
Haye.
Waxaa la iga soo wacaa booliiska, police stationkaan joognaa, ilmahaga kasoo doono.
Haye.
Yaa waay? Waxaa waay Ibrahim Isaaq, ninka u shaqeynaya Ibrahim Bondi waay. Bondi, mimi niko hapa police station, kuja police station. Aniga ma dhul baan ka dhashay? Aniga ma dhul baan ka dhashay? Marka naag booran shaqaale ah ilikijo ilmahayga ay sheeganayaan, ay sii wadanayaan. Shariif Dhegaweyne, ilmahayga idinka haysatiin, iska soo saara ilmuhu fadlan, waad iga dhibtaan ilmaha. Ilmaha dhar jeexjeexan bay wataan. Faadumo dan uma hayso. Faadumo waa naag baseless oo useless ah, waxba dan uma hayso. May, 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 waxba uma hayso dee Faadumo. I'm ready to go to any court, even international court waan aadaya. Ilmahayga waxaana u sameynayn ma jirto. Ani waa midaan saraney igaga baqayn midka CID da Nairobi aan la saaxiibay oo warqadayga wax walba u dhiiba. Kaaliya walaalayaalo, ila fiiriya dhibkan, ila fiiriya.
Oo dhamaatay waa barnaamijku dhamaanay. Maxaa kusoo gabagabeynaysaa, Nimco, adoo ooyin walaal?
Mahad waxaan u celinayaa CID ga Nairobi, Sereney.
Af soo xitaa ku sheeg waxaad ku hadli karta, aad ku bari karta dadka, walaal.
Soo xilna ma rabna, Soomaaliyan ahaan soo xilimeeyey.
Bas, waa mahadsanta walaal, aad baan kugu mahad celinayaa. Guntay gabagabadan ku jirnaa. Dabcan maanta dhibaatooyinkaas fara badan baan soo bandhigay, walaalayaal. Insha Allahu tacaala gabadh Soomaaliyeed oo dhibaataysan oo carruurtii laga qaaday oo Ilaahayba og, dhanka kale maanu arkin, laakiin waa beer wax dhalay, waa hooyo wax dhashay. Saddexda carruurna waa lagu qalay. Sawiradeedii waxeedu halkaan ku wada hayaa. Waxaan Soomaali kala dardaarmayaa, walaalayaal.
Kenya, Soomaalida Kenya.
Soomaali walba meel kasta joogtaba, bini aadam dhibaata haysato, adigu ma ogid waxa haysta bini aadamkee. Ha ku digan oo ha caayin oo ha ku caayin, waa waalan tahay, waa soo cuwaa. Ilaahayba og waxa haysta. Beer wax dhaleen, qof wax ka maqanin ba wixii og. Halkaa may timaadeen oo TV-ga maanta may timaadeen haddayna dhibaata ahayn.
Waqtigayga ma kusoo lumin.
Waqti badan baa kalmay 8 sano arrinta daba jiir. Ilaahay waxaan uga baryay ummadda muslimiinta meel kasta joogta, laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah ku shahaadata, inta muxsiniinta, inta qalbiga wanaagsan, inta Ilaahay ka cabsoonaysa in la dhimanayo la og, inay usoo duceeyaan gabadha, Ilaahayna usoo fududeeyo. Waa qof nool in la waalan la doonaya. Marka walaalayaal, Ilaahay waxaan ka baryayaa sidaa iyo caafimaad, iyadana Ilaahay qalbigeeda caafimaad ha siiyo, walaalo. Ilaahayna carruurtaada kuu soo celiyo, Naciima Maxamed.
Amiin. Amiin, amiin.
Dabcan anigu waa maalkeysaa. Insha Allahu tacaala barnaamijka dambe, wiiga dambena barnaamij aad u qurux badan baa idiin soo wadaa oo aad iyo aad uga faa'iideysan doontaan. Intaan hawada markale ku kulmi doono, waa aniga iyo shaqaalaha TV-ga iyo weliba barnaamijka waxaa fududeeyay kambaniga caalamiga Ingol Furniture, oo ah kambani caalamiga Turkiya oo isna alaab fara badan oo qurux badan haya. Hamoogaan hana ka maqnaanina. Waxaan u mahadcelinayaa Bashiir Yar iyo Maxamed Yar iyo maamulka Soomaali Cable iyo dhammaan shaqaalaha jooga. Anigoo idin jecel waxaan leeyahay walaalayaal, sidaa iyo nabadgelyo iyo maalin kale insha Allahu tacaala iyo xad dambe. Waad maqsanta walaal adiguna.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horay u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Barnaamijka duhurka ama haldaadihi iyo u tahay. Barnaamijka duhurka ama haldaadihi iyo u tahay.
Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa. Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay. Wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan.
Kudha qurbaad joogtaa, dhul gaalaad baad joogtaa, ma joogtid dhul sahlan, ma joogtid ku dheh. Rabbi subxaana watacaala ha isku xidho, waanu u ducaynaynaa dadka islaamkaana. Waxaan Ilaahay uga baryayaa aamiinta inay u maraan walaala inantaasoo loo duceeya. Wax allaale wixii maqlaya inantaa ee maanta dhibaatada dhegaysanaya in Ilaahay farash degdega oo khayr qaba inantaa Ilaahay walaalo u furo, insha Allah. Waanu Ilaahay u furaya walaalo. Waanan ku maxay ahayd kugu hambalyeynaya in ummadda islaamkaad u taagantay amaale walaalo.
Allah yacisik walaal.
Kalaa khayra kaas.
Aamiin, aamiin, waad mahadsanta muna walaal macaan. Horta xaqa bini aadamka Ilaahay subxaana watacaala xaqunba marun dilaacay. Qof dulmi haya weligii yaali ma guuleysan, insha Allahu tacala. Khadka xiga, insha Allahu tacala. Halo, asalaamu calaykum. Halo.
Calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa, halkaad ka hadlaysaan? Khayr Allah ku siiyo.
Waa magacay Cabdi, waxaan kasoo hadlayaa London.
Neer Orland halkaad ka hadlaysaa? London. Aad baan kugu soo dhaweynaya Cabdi, waan kusoo dhaweynaya Cabdi. Waa maxaad barnaamijka kala qayb qaadan? Khayr Allah ku siiyo walaalo.
Walaal, waxaan odhan lahaa gabadha horta samir yeelo, samir baa waxba lagu gaadhaa.
Sax.
8 sano isla.
Anigu aab baan ahay laftirkaygu, carruur waan leeyahay. Carruurtayda hadda 6 sano maan arag.
Haye, yaa kaa qaatay carruurtaadna?
Carruurtayda 6 sano maan arag, waayo meesha aan ku noolaa Maraykankaan joogay, Maraykankaan ku noolaan jiray, 6 sano maan arag.
Haye.
Waayo strange order bay qaadatay, ma soo agmari kartid weeyaan, adoo child support bixiyo, bill bixiyo, walba wax walbana bixiya.
Haye.
Calaa kulli xaal sidii baan ilaa hadda kaga maqanay, laakiin mar hadda waktigan u dambeysay ayaan saan xiriir iyo wanaag u wadan u raadinayay aan helay oon xiriirnaa.
Haye, carruurtaadii.
Laakiin 6 sano, 6 sanaha maanan xiriiri jirin.
Marka ma adaa Marka
Kolba telefonka telefonkaan helay, waxaan helay way goyn jirtay.
Marka ma gabadha kuu diidi jirtay carruurta mise adiga aan iska ilaaway carruurta walaalo?
Ma iyada hooyada ii diidi jirtay.
Hooyada, subxaan Allah, waa adduunka waa laba waxa iyada ninkii baa u diiday, adna gabadhi baa kuu diiday, subxaan Allah. Marka imika carruurtaadi waad la xidhiidhaa?
Marka aakhirka waad heli un ku dhe, kolley ilmuhu hooyadiina kama maarmo, aabihiina kama maarmo.
Nacam. Taas waa runtaa Cabdi walaalo.
Aakhirka waa samir yaalo, dar Ilaahay baa wax walba waa qadar Ilaahay, wuxuu Ilaahay qadarin ma dhaco.
Maasha Allah, wallahi Cabdi aad baan kugu mahadcelinaya. Aabba Soomaalida isna dhibaata soo taabatay, laakiin alxamdulilah rabbil caalamiin ku guuleystay dhibaatadiisii.
Marka calool adeeg yeeladha, laakiin hooyaa ta hooyo inaga calool jilicsantahay, waad heli doontaa insha Allah aakhirka.
Waa aad iyo aad waad mahadsantay walaal macaan, khayr Allah kusiiyo, jazaaka Allah alfi khayr.
Salaam.
Aad baan Cabdi ugu mahadcelinaya, aabba Soomaalida isna 6 sano carruurtii loo diiday, hooyada u diiday. Adduunyada waxaan ka yaaba markaan bini aadamku inuu is xisaabaa fiicantaa la xisaabin. Horta carruur aabbihi hooya wada dhalay, aabbihi hooya hadday wada dhalaana qof kale oo saddexaad oo soo dhexgeli kale ma jirto. Hadduu ninku gabadh kale guursadana carruurta iyadaa haysanaysa hooyadu, hadday naagtu nin kale guursatana carruurta iyadaa haysanaysa hooyadunba horta beero carruurta. Laakiin aabbihi hooya carruurta inay isu diidaan waa la isku xumeeyaa. Waxaad arkaysaa dumar badan oo carruurta aabood u diidaya bilaa ay hadduu xitaa ka ugu nolosha ka dhacay aabba waa aabe, mushkilad ma laha, laakiin isagun baa dhalo oo ku magac tirsanaya, isagun baa u aabba, isagaa cid walbana u dhaama. Mid kastood guriga keentidba carruurta aabood wax u dhaama ma jirto. Horta loo diido waxna ka faa'idi maysid. Bini aadamku hadduu carruurta aabe xitaa u caayo, wax allaale wuxuu ka faa'idi maysid, isagun baa is caayay, carruurtiisna caayay, caayna wax ma tarto. Marka carruurta la isu diidin. Gabadhana waa taa Ilaahay subxaana watacaala Ilaahay usoo fududay. 8 sanaan samriya ooye bay tiri, 8 sano. Halo, salaamu calaykum.
Calaykum salaam walaale.
Waan ku salaam wal, magacaa? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, London baan kasoo hadlayaa.
Magacaana wal, khayr Allah ku siiya, magacaaga?
Wala hooyo Soomaaliyeed baan ahay, baaraka Allah fiik.
Allah yacisak wal hooyo Soomaaliyeed. Maxaad barnaamijka kala qayb qaadan lahayd hooyo Soomaaliyeed? Waad aragtaa gabadh.
Waxaan kaga qayb qaadanaya wal inantaa waxaan odhanayaa adigaa ilmahaaga dhalay oo hooyo ah. Markaas samir, samir, samirku waa samir jamiila. Marka Ilaahay subxaana watacaala wuu ku siinayaa ilmahaaga.
Nacam.
Waxaanan odhan lahaa ha quusanin, sasabo, ilmaha wax sii, marba wax u dir, isbar.
Ninkana u samir, samirka ayaa kuu soo qaban doona oo ilmahaagu ku ilaawmaayo haddii aad wax siiso. Gabadhana tafaan dhalin dhiigma qabtay Soomaalidu tiraa, weligeedba ha haysa, laakiin adiguunbaa dhalay. Marka ina yar baa tahay, samir, niyadda u samir, waananu kuu ducaynaynaa. Ilaahay iidamkii Ilaahay baa kuu soo celin doona. Baaraka Allah fiik.
Allah ycisik hooyo.
Insha Allah samir ukhti, Ilaahay isku xidh, aayaadka Qur-aanka akhriso, salaatuleysha tuko, kac, ducayso, Ilaahay baa ku siin doona awlaadaada iyagoo xalaala, insha Allahu raxmaan.
Insha Allah.
Waxna siiyo marka caruurta si aanay ku ilaawin, had iyo jeer wax siiyo, way ku xasuusan doonaan insha Allah. Intaasaan kaga baxaya. Asalaamu calaykum.
Nima caruurteeda lama ogola inaan wax siiya, lama maad dhalin baaba lagu yidhi. Maxaa lagu maad dhalin?
Ma insha Allah Ilaahay baa siin doona.
Insha Allah.
Baadilkuna wuu tago, xaquna wuu imanuun.
Insha Allahu tacaala. Wal aad baan kugu mahad celinaya walaal macaan, waad mahadsantahay hooyo Soomaaliyeed. Bal nimca, waxaad ii sheegtay carruurta maxaa lagugu diiday? Maxaa lagugu yidhi? Alaabta hadaa keentay maxaa loo tuura alaabta aad u geys? Maalin hore waxaad ugu tii alaab baan uge waa la daadiyey, waayo?
Maya, asagaa wuxuu yidhi alaabta ii keentay waa naagtu masaakiin weeyo, waan daadiyey.
Haye.
Marka alaabta anigu ma gato alaab oo local ah.
Si fiican.
Ma fahantay?
Haye.
Waxaan ka gataa TK Maxx iyo meelahaas iyo Primark aan dharka kasoo gado. Anigu hudhay kama gado.
Waaye.
Ilmaha weliba ana dharka uma gadin. Islaan Shariifa la dhaha, jazaaka Allah, allaha khayrsiiya, ayadaa soo gaday. Waan u geeyey, wuu daadiyey. Maxkamadda waxay ku tiri, ma hooyo dharkay soo gaday Bad adiga alleeda waa hudhay, hooyo macaan oo soo dadaashay Ingiriiska, intay kasoo dadaashay, kasoo shaqaysay, wax ku hadlay intuu kasii waayey iska xishooday.
Waa ka daadinaysa. Wallahi waad mahadsantahay. Telefoonka kusoo noqona insha Allahu tacaala. Halo, asalaamu calaykum. Dabcan waa la socotaan barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, wuxuu ka baxayaa waa maalkiisa. Waxaan isku dayaa markasta inaan barnaamijyo saasoo dhibaataysan, inkastoo Rabadaan tifoodee nagu soo hayso oon u baahanay dadku kala ducaystaan oo wax xumaan wada xumaanta la iska daayo oo qalbiga la isu mariyo burcad. Soomaali bayno dhibaato kama baxayno, adduunkana way nala yaabeen saan horeba u sheegay. Marka khadka telefoonka, halo, asalaamu calaykum. Halo.
Halo, assalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Waa magacaa?
Amaalkaysa walaal, horta waan ku salaamay.
Aad baan kuusoo dhaweynaa. Waa magacaa?
Horta ha walaalo, 100% amaalkaysa waan ku salaamay adigii inanta kalo. Talyaanigan kaala soo hadlayaa, asalkaygana inan waxaan ahay reer Somaliland.
Maasha Allah.
Reer Hargeysa ah. Markaa walaalo, barnaamijkan dhexdaan kasoo galay, markaa wax yar uun idhe, hal kelmad uun.
Waad mahadsanta waa.
Inanta qise.
Waa gabadh caruur laga qaaday baan ka hadlay, hooye caruurteeda ka maqan, caruurteeda loo diiday. Walaal.
Laga xaday, waa laga xaday caruurta.
Caruur laga xaday.
Oo halka lagaga xaday walaalo?
Dee walaal, barnaamijka waan ka baxan oo dhammaad baan ku jirnaa, anigii iswaali maysid anaa ku.
Okay, waa beene, okay, waa beene, okay, waa beene. Waxa weeye horta inantu waxa weeye caruurta haddii laga xaday xagga dhinaca ninkeeda ah hadduu ka qaatay, horta dhibaato male, ilmaheeda horta wuu u korayaa. Horta wax dhibaataa ma jirto.
Dadka ma fahmayaan.
Waxaa gartama inantana qalbigeeda nadiif ha u sheegto, caruurtaada way ku imanaysa dheh. Anigayga amaalkaysa kula hadlayo, hooyaday 7 habeen ayaan jiray.
Haye.
Markaan ragga aan shukaansanayo waxaan iska ilaalinayay ninkaasu inuusan noqonin hooyaday inay dhashay.
Haye.
Ilaa aan hooyaday aan maqlay, waxaan maqlay adiga 10 sano ayaa hadda lagu dhow yahay anoo Ingiriiska fasax ku tegay ayaan maqlay, ayaan hooyaday weydiiyey inay wax dhashay. Maan dhalin bay tiri, adigaan inankaa leeyahay.
Haye.
Waxaad gartaba ragga waan iska ilaalin jiray, waxaan oga baqan jiray inaan walaalkay shukaansado hooyaday dhashay.
Subxaan Allah.
Fahantay? Marka waxa weeye walaalo, labada qof oo maxaa ku radaa u isdhalay, inanta iyo caruurteeda way is arkayaan. Niyadeedana kheyr ha u sheegto iyo barwaaqo, hana fikirin dheh horumarkaaga iyo caruurtaada sidaad u raadsanaysidna ku soco, waana lagugu garabsiinayaa.
Allah ya cisik walaal, aad baan kuugu mahadcelin, waad mahadsantahay walaalo. Kolley waxaan ku jirnaa guntiga gabagabadii barnaamijka noo xafuday kambaniga caalamiga Ingol Furniture, oo ah kambani caalamiga insha Allahu tacaala, oo alaabta qurxinta iyo weliba sariiraha iyo weliba ofaro fiican bixin doona. Aad kula socon doontaan shaashada Somali Cable insha Allahu tacaala. Waxaan doonayaa bal Nimco, kolley wax walbo qurux badan way soo gaabtaan walaalo, waad warwarsaneed intaad imanaysa, laakiin imika waan soo koobaynaa barnaamijka. Caruurtaada waa kuwan, sawiradooda waan haynaa oo halkan ay yaalaan. Inkastoo aan geliyey Sawirada caruurtaada waan haynaa, injineerka saa ku darta barnaamijka.
Kan abtigay wey. Nuur Cabdi Holama Abtigay.
Qof wax dhalay lagama qaadayo. Waan ku arkay inaad dhashay, warqadihii baad ii wada sidaa oo proof inaad wada haysid inay caruurtaada adiga yihiin, inaad adigu
Horta Soomaalida inaan uga jawaabaan doonayaa intii telefoonka soo dirtay.
Caafimaad qabtid. Nacam.
Jazaakalla. Horta intii telefoonka noo soo dirtay, magaaladan deganana waa isnaqaanaa, si fiican isku naqaanaa.
Khad baa ku jira wal macaan ukaadi. Salaamu calaykum walaalo. Halo, uu ka baxay khadkaasi.
Magaaladana si fiican baa isku naqaanaa. Aniga qof wax itaraysa ma lahan, waana Ilaahay ahayn iyo dadka Kenya degan bis. Dadkaas qof walba ilmihiisa guriga ugu jiraa. Waxaan ku jiro, waxaan ku noolahay ma ogo. Aniga daaraha Ingiriiska ma lihi. Marka aniga asaga uu lacag bixiyo, anigana aan lacag bixiyo, ilmahayga Sawaaxili la degnaadaan, dhiig ma ahan. Wax dhiig wax la dhegeysta ma ahan. Ninaa maxkamada noogu mina adeerkii maalin dhan buu oyna, wuxuu xali ma seexan anigu. Kulli wiilasha markay Soomaalida imaadaan dhaho saana ay haysato. Waxay dhahan wax la qaadan kara ma ahan. Qof bini aadan ah, qof sidan loo gala, ilmihiisa Sawaaxili laga siinaya ama dad la aqooni booran ah. Ninka waxaa igu daran looyarka ah, xoog buu isoo saaray.
Khad baa ku jira walaal ukaadi macaan. Halo, salaamu calaykum. Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magaca walaala kad ka hadlaysaana? Halo.
Ilmaada Nairobi jegaan way diideen, waxay dhaheen ma haystid baasboor, si a ku noqotid ma araga anaga ma naqaano. Bas UK border. Marka calaa kulli xaal waan kasoo baxnay. Islaanta habar baa isoo wacday, waxay tiri ilmahaaga waad helaysaa, iskaga sabar, warqadaada sug, kadib ilmahan soo dhoofinayna. Asagana wuxuu dhahay waa run, gabadha ilmahan soo dhoofinaa. Waxyar ka bacdi, waxyar intaan statuskii sugayay, wuxuu igu yiri naagta waan guursaday, xaaskeyga weeye, mana la hadli kartid.
Shaqaalihii?
Ha, ilmahana ayadaa dhashay, ayadaan ku qorayaa. Aniga tala waxaa la yidhi mataqaanaa, tala cayn wareegtana, ninkii Allah u naxariista heesaya wuxuu dhahay tala cayn wareegtana layskuma cambaarsha. Markii talada ay gacanta ka baxdo, waxaan u sugaysaa un what's next, you understand? Just waiting for what's next. Marka next action baan sugayay. Next action wuxuu noqday markaa inaan sharci la-aan iska noqdo, iska sugo on dowladda Ingiriiska. Alxamdulilah, waan iska sugay. Uu iisoo dhacay. Markuu iisoo dhacay dadkii, marka gawar waxaa jirta ani ila dhalatay, walaashayda aniga Farxiya, oon ifka ugu jeclahay. Farxiya waxay tiri ilmaha la ii keeno. Markii reerkayga la dhaha ha noo imaadeno, naagtiiba u geyni. Naagti haa, aniga walaashin baan ahay, ilmahanaan ka ducaystay, ilmahan baan dhaqaalay, ilmahan ba hooyo baan dhahaa, anigu hooyo baan u ahay, hooyo kale ma yaqaanaan.
Ilaa imika.
Bas sidii bay arrintii, sidii waad dareemaysaa, sidaas bay gacantayga ka baxday tartiib tartiib.
Caruurtaada.
Step by step. Soo noqo buu igu yiri, marka ilmihii waad helaysaa. Maalintii aan maagay inaan ku noqdo Kenya, 3 sano ka bacdi aan noqday. Markaan noqday meeshii, anigu horta reerku sidaas iskuma yara ahayn. Islaan kalena way jirtaa oo la xira, ayadana iska dhib badneed meesha joogtay. Oo gabar hore baa jirtay Faysal dhah oo hadda ku nool, waxay ku nooshahay Birmingham, iyada afarteeda ciyaal, Allaha barakeeya.
Aamiin. Haye.
Waan soo salaamay ilmahayga walaalahood Axmed Shaakir iyo bes. Yaasiin baan u tagay, ilaa reerka waa isku xiran yihiin. Markaan reerkayga qoysba asaga u sheekeeyo, ma iska dad mataqaanaa qaarkood iska cada qaatooyna. Marka naagtan waxay la heshiisay nin Cali Suleymaan ah oo la dhaho, ma aqaan, Ibrahim, no sorry, Cali magaciisa ma aqaan, Maxamed Cartan baa la yidhaahdaa. Bas markaan maagina lahaa, wuxuu dhahay Maxamed Cartan baan keenayaa oo maaragtay ku burin doonaa. Waxna muxuu ibiraana, ilmahaygaana dhalay. Calaa kulli xaal markaan balamno, wuxuu dhihi meel baan jiraa, intaan ka baxay, intaan ka dhacay, du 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 du. Bas waxaan idhi maanta waxaan u tegay Yaasiin, ilaa Yaasiin waa loo sii sheegayba. Duhurkii baan u tagay Yaasiin, wuxuu dhahay isug Naciimaay. Waan sugay, casir bay noqotay, qoraxdii ay igu dhamaatay, banaankaan iska taaganaa, biyaan iska cabaa. Maqrib bay noqotay. Maqribkiiba markii dambe dha soo galbal meel yaro wuxuu leeyahay sariifla ah, setla yar ciriiriya sidaas loo gelaya. Meeshii baan fadhiistay, si fiican buu ila hadlay maalinta, maasha Allah, nin xun maa Yaasiinka, laakiin wixii u qarsoon anigu ma aqaan. Mar intaas isku kay horeysa, aniga asaga weliga islama hadlin. Waxaan dhahay ilmihii waan dhalay, nasiib daro adiga iima imaan, Shariif Dhegeyna imaan jiray. Walaalo, waxaan doonayaa ilmahaygii, walaal isku aababaatiin, Shariif Dhegeyna waa maqan yahay, ilmihii waa la iga qariyay intaas sano way maqan yihiin. Walaalo, si sharaf leh ilmahaygi waayo. Wuxuu dhahay ilmaha adaa dhalay, see lagu qabsanaya? Nin buu la imaaday. Ninka wuxuu yiri naayaa, aniga nin ogaadan baa waan maqlay naag edab daran inaad tahay dhidhidhi. Waxaan dhahay maxaad ii caynaysaa walaalo, aniga maxaan kaa leeyay? Wuxuu dhahay waxaan rabaa inaad isoo raacday gaarigan aan ku saaro oon guriga ku geeyo. Inaan baa ilmaha haysato oo korsatay, adigna hooyadii labaad baa tahay, gaariga soo raaca.
Waa saas cadaan buu ugu dafiray inaad dhashay carruurtaada.
Waan naxay markaa beerkay. Marka waxaan dhahay walaalo, aniga guri ma u socdo, ilmaha xor baan ku dhalay.
Waa imisa carruur dhashay walaalo?
Sabriin, Amir, Qurayshi, Cabdiraxmaan, saddex ciyaal baan dhalay.
Saddex carruur dhashay.
Ha, bes marka sidii Calaa kulli xaal way balamiyeen. Marka Yaasiin wuxuu idhahay maqribaan soo tukaneen. Markay soo noqdeen waxaan dhahay, Yaasiin oo ninkan uu dhib badan yahay, walaalo, waxaan rabaa adi isoo raac, gaarigaaga aan raaco, adigu ilmaha masaajidka igu keen ama maqaayad igu keen. Wuxuu yidhi ilmaha beri iskuul bay aadan, iskuul iyo hooyo yaa weyn baan ku iri. Markaas wuxuu yidhi maya, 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 iskuulka ooye cashee baan siinayaa, chocolate wax baan siinayaa, hadda haddii la ii keenana ma xumee, bal maqaayad boomay qabsaday. Markaa ilaa askar bay soo diyaarin Yaasiinka iyo Mawliidka. Anoo meeshii fadhiyo, Ilaahay qudradiis, Rabbi caza wajalla, asaga wax walba og, wixii qarsoon iyo wixii banaanba. Meesha markaan saa u fariistay waxaan dalbaday chocolate, cunto ma cunin. Waxaan dhahay cunin, ilmahaaga sug, ilmahaaga sug. Meeshii anoo saa iskaga fadhiya inama yarar bay arkaa. Marka labo saddex wiil oo meesha bal ma iska dhex galan la sheekaysto. Keegii baan dalbaday, waan baahday, keegii baan dalbaday iyo shah 1 shilin baa siiyey. Sarifkii intaana siinin ninkii 3 saacadood buu naga maqnaa. Askar baa igu soo booday marka banaan, ala ilmahaygi hooyo Sabrin baan dhahay, Sabrin aad u jeclahay. Booliisku waxay dhaheen, maxaa Sabrin ugu oynaysaa, ilmahan kale miyaadan dhalin? Maya, maya, Sabrin, Sabrin, Sabrintaan dhahay.
Intii ku welid baa?
Ha, Sabrin hooyo markaan dhahay, hooyo markay tiri, markaas ninka askariga madaxay soo qabtay, saa ii tuuray. Markuu sidaa ii tuuray, hoogay abay, oh my God, oh my God baan dhahay, help, help, waan qayliyey. Waxaa soo orday marka wiilashii, Soomaali baa islaynaysaa la yiri. Af Soomaali baan ku hadlaya maota, maxay tahay dadka adiga keenta warya? Inta waxaan ku watay $1000, baasboorkeygii iyo 1000-kii doolar baan watay marka oona sarafnayn markaan wadanka soo degay. Way soo ordeen, maxay tahay waxaan dhahay, walaal, ninkan waa nin aan ilmo isla dhalin, ilmahayga aboodo, ilmahan anaa dhalay. Inta waxay ahayd inaan ka cashayn, waad arkaysa, waan arkayna baan waxaan waa uquba muran wiilashii asagii qoorta isku galay. Feer waa ku tumaynaa dheh. Marka nimanka ilaa lacag bay soo siiyey securitygii, banaanka inoo tuuren. Banaanka marka inoo tuuren, gaarigii u qaatay, ilmuhu la caray, hey buu sii dhow sii cararay, just went running uu tagay. Bas aniga oyna oyna, wuxuu dhahay walaalkiisa ugu yeera. Yaasiina la wacay, naagtiisa hore la imaaday. Wuxuu yidhi walaalo, waxaan waa uqubo, waxaan hee waa uqubo, anigu gabadhan ma aqaano, ninkana ma aqaano, ciyaalkii waan arkay wuxuu ku sameeyey, anigaa shaahid ah, waana uqubo, waa hooyo saan waa shar. Bas wuxuu yidhi anigu wuu igaada ninkan ma ogeyne, beri gar baan dhiganaynaa. Soo war la garta maaha, anaa gar u dhigan, anaana dacweynaya. Waan baxay, gurigaan iska tagay. Cali Caadura marka u yeeraya, anigu Cali Caadur mar Cali Salaam ka aqaanay iyo Miraafo dad yar baan ka aqaanay, because markaan reer abtigay u tagay waxay dhan reer aabahaagu joogo, anaga afaaraaga
Reerkaaga markaa may adiga faamiligaagi ma sheekada dhex gelin, arrinta dhex gelin walaalo.
Familkaygu waan kuu sheegay, dhulkay u bateen.
Way dhinteen, Allahu naxariisto. Iska laa xawla walaa quwwata illa billah. Daawadana xayeysiin baan yara gelinaya, waan isku soo noqonaa insha Allahu tacaala. Sigoo walaalo.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada, fadlan kala xiriir ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture.
Hooyada dhibaataysan baan la yar qeyroonay insha Allahu tacaala. Oohinna way u dhamaatay.
Waxaa yani mushkilada dhacda waad ka garta, hooyo wax dhalay, beer wax dhalay, oohin maahan, wax walba ka suurtoobaysa. Waayo qofkii marka caruurtiisa dulmi lagaga qaado ama caruurta loo diidin la siiyo, dhibaatooyinkaasaa Soomaalida haweenkooda ku dhaca. Marka walaal, adiga hooyadaa iyo reerkiina, familigiina way dhulkay u badan yihiin, way dhinteen, soo maaha?
Ah, hooyo Caasho.
Adigaa kusoo koriyey?
Aniga ayeydeyda Shariifo Cumar Xumo, waxaa Shariifo Cumar Maxamed la dhahaa. Shariifo Cumar Xumo ay ku magac dheerta, wareer Wajeer, reer Habasweyn, reer Isiolo meelahaas. Laakiin anaka Nyanza baan joognay, meesha Kisumu iyo Migori iyo
Adu Kenaad ku dhalatay miya, walaalo?
Hooyaday waa reer North Eastern, anigana Sijui baan ahay, dadka Nyanza baan ahay.
Mushkilad ma laha, walaal macaani. Waxaad ii sheegtay sheekadaadii wada. Marka walaal macaani, xoog baa lagu sheegtay, dhamaysta oohinta walaalo. Waxba maaha, qof walba uu dhimanaya, anagu waan dhimanaynaa walaalo.
Bas marka haweenkii banaanka la ii tuuray, waxay suuqa geliyeen naagtii xalay way rabshootay, rabshay kicisay, annaka rabsho bas yarkii baan soo raacnay.
Barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, barnaamijka dohorka amahal daadihi iyo u tahay, wixii xaq la dahahabeehey daaha uga rogtaa, wixii xaq la dahahabeehey doorka uga rogtaa. Dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan, dumarka Soomaaliyeed way ku dihirsadaan. Allaha daayehe ama ahal waynu dahawanaa. Barnaamijka dohorka amahal.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkii doorka haweenka iyo waxtarka bulshada aad waqtigan oo kale kala socotaan hawada Somali Cable iyo anigoo weriya Amalkiisa. Daawadayaasha qiimaha iyo qadarinta mudan, maanta barnaamijkeenu wuxuu ku salaysan yahay, waa anigii bogga Facebook insha Allahu tacaala idiin soo dhigay. Waxaanu kaga hadlaynaa dhibaatooyinka haweenka ku qabsada qurbaha iyo xaqdarrada iyo weliba nafsigu maanta heerku joogo. Waxaan barnaamijka ugu magac daray caynka waxa weeyaan, walaal macaani, waa Soomaalida wada garanaya dhammaanteena, dad waxaan wada 100% muslima, laakiin dad badan waxaa jira dulmi dad ku sameeya. Hooyadana waa wada garanaysa, ama beerka wax dhalay marka caruur laga qaado ama xoog loo sheegto ama loo sameeyo shirqool, dhibaatooyinka hooyada ku dhaca iyo dhibaatooyin ku dhaca Soomaalideena inteena badan. Qofku markuu dhibaata ku dhacdo ama wax ku dhacaan, qofkii wax ku dhacaan way ku higsadaan oo way caayaan oo hadallo aanan qofkii u quurin bay. Waxaa dhibaatada haysatana qofki isagunbaa la darsa oo og oo calooshiisa buggiisa og. Laakiin taasayna ku haysa qofka markuu caafimaadka qabo wanaagsan yahay, qofka lama hadal qaado, laakiin markuu qofka dhibaata taabato, Soomaalidu waxaa la moodaa inay qofka si ilgaara ku eegaan, ay dhibaatooyin fara badan iyadoo teediina fara badan tahay ugu daraan. Haddaba TV-ga caalamiga Somali Cable iyo barnaamijkayga doorka haweenka iyo waxtarka bulshada, insha Allahu tacaala toddobaadkiiba waxaan jeclay inaan ku falaaqeeyo waxyaabaha cusub ee caalamku aan isleeyahay isha usoo jiido ama waxqabad u baahan ama yani bini aadam dhibaataysan in la caawiyo. Bay horta aniga barnaamijka iga go-antayba anigu Amaalkaysaa. Mar walba waxaan u mahadcelinayaa dadka ku xidhan barnaamijka doorka haweenka, rag iyo dumarba, ee fiican ee qalbiga wanaagsan ee barnaamijka igala soo xidhiidha. Runtiina caawinaad fara badan aan ka helo xaggooda ama qofkii la fadhiya dhibaatada ku dhacda ay ka qaadaan ay usoo duceeyaan. Haddaba daawadayaal, barnaamijka doorka haweenka iyo waxtarka bulshada toddobaadkan insha Allahu tacaala waxaa igu martiya oo igala qayb qaadanaysa Nimco Maxamed Saalix, waa hooyo Soomaaliyeed oo caruurteeda laga qaaday oo dhibaato fara badan lasoo darastay. Aan rabo maanta bal dhibaatada iyo sida looga qaaday caruurta iyo shirqoolka loo sameeyey inay iga sheekayso insha Allahu tacaala. Marka insha Allah barnaamijka waxaana fududeeyey kambaniga caalamiga Ingol Furniture. Kambanigaas waa kambani caalami oo ku yaala dalka Croydon oo halkaa idiin soo bandhigi doono qurxintiisa iyo waxyaabaha Soomaalida u baahan yihiin oo furniture ee halkaa ka moogaan ee kala socda TV-ga caalamiga Somali Cable.
Shirkadda alaabta guryaha Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis ballaaran oo ah dhammaan alaabta guryaha. Qiimo dhimistan ayaa soco doonta bilo kooban oo keliya. Waxa ay shirkaddu qiimo dhimis ku samaysay sida sariiraha jiifka oo ka bilaabanaya 1299 baan oo keliya. Sariiraha loogu talagalay qofka keliya oo leh meelo lagu kaydsado ayaa waxa ay ka bilaabanayaan 299 geni oo keliya. Soofaha waxaa xilligan laga dhigay 1300 oo baan keliya, halka alaabta qolka carruurta lagaga dhigay 999 baan oo keliya. Shirkadda Inegol Home Furniture waxa ay samaynaysaa qiimo dhimis gaaraya ilaa iyo 60% dhammaan alaabta guryaha. Wax lacag dulsaar ah ama riba lagama qaadi doono, waxaana lacagta u dhiibi doontaa si tartiib tartiib ama weliba bilbil ah. Haddaba horey u gaar oo booqo xarunta dukaanka Inegol Home Furniture oo ku taalla degmada Croydon ee Koonfur Galbeed magaalada London. Wixii faahfaahin intaa dheeraada.
Fadlan kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda.
Daawadayaal, kusoo noqda barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada iyo TV-ga caalamiga Soomaaliya Cable. Hore idinku sheegay. Haddaba daawadayaal, insha Allahu tacaala, martadeeda TV-ga caalamiga ee la fadhida maanta baan kusoo dhaweynaya barnaamijka waa Nimco Maxamed Saalex oo inooga sheekeynaysa bal dhibaatadiisa u qabsatay, sida carruurta looga qaaday iyo shirqoolka loo sameeyey. Nimca, kusoo dhawo barnaamijka Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan ku salaamayaa Amalkiise iyo TV-ga caalamiga Home Cable, Somali Cable. Salaan kadib, walaal, waxaan jeclaan lahaa inaan ku iraahdo ciyaalkii weli meeshii bay ku xayiran yihiin.
Bal haddaba Nimco, aanu gudagalna barnaamijka. Walaal macaani, waxaad iga sheekaysaa habka lagaga qaatay carruurta, walaalo, iyo shirqoolka lagu sameeyey, sidai carruurtaadi kaaga maqantay. Halkan waxaad iisoo bandhigto, aad ii keentay inaad tahay hooyo wax baratay xaqiiqdii oo wadanka Nairobi, Kenya ku baratay wax ilaa heer secondary ilaa jaamacad dhamaysay, wadankan Ingiriiska xitaa neighborhood ka shaqayn jirtay, booliiska la shaqayn jirtay, mar waxyaaba fara badan halkan daliila jira. Waa laad isoo bandhigtay, qof yacni caafimaad qabaa tahay. Sidee caruurtaadi lagaga qaatay, iyana kaa qaatay carruurta? Waxaan doonayaa sidai wax u dhaceen, walaalo, si tafsiira oo soo gaagaaban inaad bulshada Soomaalida ee barnaamijkayga Doorka Haweenkii Waxtarka Bulshada ku xidhan sidaan kuu caawino, walaalo, sidaan ku yacni xitaa advice kuu siino, sida qalbiga xitaa kugu dejino. Hooyo beer wax dhalay baa tahay oo iska ooyeysa mar iyo mar walba ooyeysa, walaalo, hina way kuu dhamaato, ooyinta wax ma tarto, aduun baa xanuunsanayo, xanuun lagugu sheegay haddaad isku buuqdid. Marka ii sheeg sida carruurta laga qaato, walaal macaani.
Horta walaalo, Ilaahay mahadiis weeye. Ilmuhu aabahood baan uga soo tagnay, sidaan hadda kahor kuugu sheegay. Dadku way kala tagaan haween iyo maalin, laakiin ilmahooda la dhahaya naag kalaban ciyaalka siinay, dhibkaas bay haysto.
Saa lagaga qaada carruurta marka halka wadanka marka hore Yurub baad soo gashaa soo maaha?
Yurub baanu soo galnay aniga xaajigayga, Xaaji Mawliish Axmed. Markaan Yurub soo galnay, calaa kulli xaal uu iska cararay, hotelkii wuu igaga cararay.
Hotelkii aad kusoo degtay buu kaaga cararay?
Haa, igaga cararay. Waxaa la Tilbury Hotel, maxkamadda hatuu ka sheegay. Marka calaa kulli xaal uu noqday.
Carruurtana waxaad kaga timi Afrika adigu yaa ku hayay?
Hooyo marka.
Hooyadaa ku haysay.
Ha, hooyo ayay markiiba stroke ba ku dhuftay hooyo. Ilmihii buu ka soo qaaday, wuxuu u keenay islaan oo shaqaale ah.
Oo guri ka shaqaysa.
Ha, wuxuu igu dhahay islaan shaqaale ah, Faaduma, ciyaalkii hayso oo islaanta waa Sawaaxili, ogow.
Marka ma idin shaqayn jirtay gabadhaas marka hore isqabteen?
May, nooma shaqayn jirin, balse maalin baa la ii keenay inaa ii shaqayso, laakiin waan diiday. Ana waxaan dhahay iima shaqaynaysid. Ilaahay amarkii waxaan oo keenay Cabdicasiis la dhaha oo qolooyinka oo qoladan la dhaho Ajuuraan. Marka waa nin magaalada degan oo xagga dhanka dumarka iyo waxaan loo dirsado qofkii u baahdo.
Kuu keena waa geeniga, sax.
Marka calaa kulli xaal qof wuxuu keenay oo sheeko kala wato.
Marka adiga hudheelkii buu kaaga tegay ninkaagii?
Ha, Tilbury Hotel.
Hudheelkuu kaaga cararay?
Ha.
Markaas halkuu waa meeshan hudheelka lagaga tegay?
Tilbury Hotel. Holland, Holland.
Holland ku yaal, waaya.
Markiiba ani muqalas baa la iisoo diray qoyskaygu. Anigu ma aqaano muqalaska. Asaga wuxuu dhahay maxkamaddu ka yiri naagtan wasaan wasaan muqalas oo Soomaali ma ahayn, naag madow Nigerian inay tahan u maleeya, baasboor gabar laba dhiigle cadaana la ii keenay. Intaan soo galay, alxamdulilah rabbi alcaalamiin, cida qoyskan uu kusoo degay wax yar way yari jirnaay, dad iska yara.
Marka Holland baad markaa joogtay, marka waxaan kugu dhaceen, marka halkaasaa usoo gashay Ingiriiskana?
Muqalasa la iisoo diray.
Yaa kusoo diray, ninkaagii?
May, islaan oo hooyadii la dhalatay, daadii ka yareed.
Waaya.
Marka iisoo dirdhay, anigu intaan soo galay markiiba hore baan iska dhiibay. Marka waan u sheegay, waxaan ku yiri baasboorkeyga Kenyaatiga maadaama uuna haysan, baasboorka Kenyaatiga maadaama uuna haysan boarding pass, si aan u geeyo UK border.
Si fiican samaacadda ku maqli maayo. Haye, waaya, waa haye, markaan ha sax sax.
UK border aan u dhiibo si ay u ogaadaan
Ha, haye.
Si ay u ogaadaan inaan domestic violence aan ku jiro. Way iga diiday, waxay tiri kiisku waa Soomaali. Soomaaligii baan isku dhiibay. Alxamdulilah, way iqaabileen, Ilaahay khayr ha siiyo. Qolooyinka Ingiriiska iyo boqoradda Ingiriiska waxay isiiyeen safety. Meeshii baa adiga lawyer laygaga qabtay. Intaana sugin, ilmihii baa waxaan maagay inaan la hadlo.
Caruurtaadii lagaa qaatay kii
Ha, wuxuu yiri shaqaale baan ogey. Marka haddaan maagay inaan waco shaqaalada, wac buu igu yiri. Cay.
Shaqaalada ku caaysa adiga? Maxay ku leedahay marka? Ma caruurtii kuu tiirsana kuu dhibto hooyahan?
Maa ku dhiibay bay igu tiraahday. War ileen Ilaahay amarkiisu badanaa, ciyaalkaagana waan dili bay igu tiraahday. Waa kana dhegeyso, maxaad iga qaadaysa anigu? Bas waan iska aamusay. Markiiba dadkii rees marka Scotland baa degnaa, Ilaahay khayr hasi, reer Scotland dad fiican baa ahayn. Waan ala ciyaalkaygii, waxay leeyihin ala gabadhan maxaa loo keenay meesha, dadka ciyaalka jecel maxaa la uga soo wada ciyaalka? Marka dadka waxay isdhaheen maadaama aan hooyo ahay, aad bay ila welwelen reer Scotland, dad fiican weeye, maasha Allah. Marka xaaladii waxaan ku noqday dowladda anigoo intaan appeal weli dhigan. Bes Scotland baan ku noqday, waxaan aniga Kenyan ka imi.
Waxaan dhanba waa iska program iyo sheeko. Waxaan rabaa diyaaradda ugu koowaad ina la isaaro. Maxaa i wado? Hooyanimadii. Ma ahan Ingiriiska inaan cunno ka waay, inaan raaxo ka waay, inaan shaqo ka waay, inaan iskool ka waay. Hooyanimadii waa wax cajaa'ib ah. Bes waxay igu raadantay saas tahay, waan ku baaraynaa. Yarkoo Maxamed Sheekh la dhaha wuxuu yidhi, "Naciim, maxaa saa u samaysa? Iska sabar walaalo, markaas tees iska hayso bad ilmihii u tagaydaayo." Abiilka dib baa loo dhigay, keeskii waa la xiray. Gabdha yar cadaana isoo raac, human right ah. Marka waxay dhaheen, "Naciimo waa hooyo, waxaan rabnaa inaa degdeg diyaaradda hore la saaro oo Kenya ah, flightka Nairobi ka deg."
Etoobiyaad qabatay carruurta ma soo aragtay markaa? Kenya ma aaday?
Ma aadin. Waxaa la waan ka yara baqay, waan iska soo noqday, fiisa baan tolbaday markii dambe. Calaa kulli xaal waan noqday. Markaan noqday hadeertaan Maxamuud Salaad ma joogin, xajka watuu jiray. Mid taabul dhaha baan arkay.
Marka adigu imika waxaad u baahan
Mid taabul baan arkay. Taabulkii markaan arkay, maqaayad buu igu casumay. Wuxuu igu yiri, "Naciimaay, way gar daran yihiin reerkan, CID kan xir," buu igu yiri. Waxaan ku yiri, "Ma xiraayo, Ilaahay baa xiri doona kuwan."
Biidni alkariim.
Wuxuu isiiyey 10,000 oo shilin magaciisa, 10,000 cash buu isiiyey. Maalinta waan iska baxay, gurigaan iska aaday. Maalintii labaad baan soo noqday anoo magaalada socda. Marka lawyer baan qabsaday. Lawyerka marka waxaan u malaynaya nin oo hadda kahor abtiga markuu dhinto accident kale, Abti Ibrahim Maxamuud Afbuux baa la dhahaa, Maxamuud Cabdille Maxamuud Afbuux loo yaqaanayo, oo lawyer u ahaa, judge weya iminka, Judge Ibrahim, abti Judge Ibrahim. Meeshiisii baan raadiyey, ilaa ninkii ilan judge buu noqday, ma joogo. Waxaa kaloo meesha jooga Isaaq nin la dhaho, hadda ECKda weyn kuwa electionka doorashadaha. Marka meeshii baan tagay, case baan ka furtay. Ninka joogo waa nin Booran ah. Cali baa la dhahaa, Cali Indhabuur. Cali Indhabuur. Marka nin Jalwo baa u joogo, tuug ah. Meeshii shaqo kama socoto, waxba kama socoto. Ilaa Cali iyo reerkana way isiqaaneen, lacag leeyihiin.
Magacana hanagu sheeg sheegin, laakiin carruurtaada
Maya, maya, waa inaan walaalo aan sheego, maya, waa inaan sheego inaan processkii aan maray.
Marka waad martay processka, waa lagu diiday. Marka maxaa processkaaga marku dhamaaday maxkamadda?
Aan ku dhamaaday.
Barnaamijku wuu dheer yahay walaal.
Ha, waan ogahay. Gabadhii maxay ahayd
Soo kookoob walaal, because waa one hour waxaan haysanaa.
Ha, waan ogahay.
Maaha telefoonada.
Calaa kulli xaal, judgekii ma joogo, ninka joogo waa Booran. Gabadha ilmaha, islaanta ilmaha haysto waa Booran.
Waa isku qabiil.
Lawyerkeeduna waa Booran, waxaa dhaha Xasan Lakija la dhahaa.
Ethiopian ba Booranku?
Ethiopia waa sida hadda Soomaalidii Jabuuti, Soomaalidii Soomaaliya, Soomaalidii Somaliland, soo isku af maahan. Marka Booran, Oromo, Gabra, Sakuye, Ethiopia, waxaan dhan waa isku af wey.
Isla Booran baa
Ha, iyo Garaa waa isku af. Laakiin Garuhu dad qaarkood waxay dhahaan Soomaali, qaar waxay dhahaan Oromana, qaar Ethiopia, mana qaan waxay yihiin marka. Laakiin kuley tos af Soomaali bay ku dad fiican weeye. Marka way igaga heliyeen keeskii badda iga dhibay, lacag keen, marmar waxaan saan u joogo.
Ka darsan, haye.
Calaa kulli xaal, maxaan hadalka ugu daalinin, anigoo iska socdo aan xaajigii arkay.
Odaygaagii hore?
Ha.
Haye.
Maqaayadu ii fadhiya, shaaw cabaya. Java.
Haye.
Waryaa, war adiga inta fadhiyee, war aawi ciyaalkeygii? Adigu aabba uta, anaa hooyo ah, labadeena magaaladan joognaaye. Aawi ciyaalkii? Saas buu ii kala tuuray, waf. Waxaan watay okyaalo rey baan dhulka ku dhacay. Gacantaan ku dhigay, "Ma bixisi," baan dhahay. "Tuug baa tahay, you're not going anywhere, you thief," baan ku iri.
Give me my kids.
Markaasuu darbiga sidaa igu tuuray, uu baxsaday.
Haye, kada haye.
Uu baxsaday. Markuu baxsaday, calaa kulli xaal, markuu baxsaday uu tagay, wuu soo dacweeyey asaga, shaqaalada islaantu qabay way soo dacweeyeen. Report bay iga dhigeen. Waxay yidhahdeen, "Naagtan way dhib badan tahay," dhidhidh. Maalinta la CID ay soo wacay, CID gii baan u tagay. Tay lacagun baan iskaga soo furfurtay gurigaan.
Waa soo noqotay.
Ha, gurigii baan iskaga imid. Kii baan arkay sug horta, taabulkii baan arkay. Taabulkii baan arkay. Taabulkii marka arkay, wuxuu ku dhahay, "Abtigu kula dagaalamay baan maqlay. Ma dacweysid?" Waxaan ku dhahay, "Ma dacweyna." Wuxuu dhahay, "10,000 baan kuu soo diray, Cabdulaahi Gaawa magacayga la dhahaa."
Waa wax baan kuu sheegay walaalo. Adigu imika carruurtaadii waad weyday, soo maaha?
Sug horta aan ku
Wadankan Ingiriiskaad imikaad joogtaa.
Ha, Ingiriiskan joogaa.
Oo halkanaad deganta adigu.
Ha.
Marka maxaad imika adigu kuu qorshe aad rabta inaad samaysid? No, waxaan waa TV baan ka hadlaynaa, waa waxaan doonaya soo gaagaabsanaa.
Qorshe ma qorshe qorshe ma Qorshe ma hayo anigu. Wax qorshe, wax talo aan hayo ma jiraan.
Marka waxaad doonaysaa carruurtaas aad u heshid waa doonaysaa, soo maaha? Hooyo carruur ka maqan yihiin baato carruurteed doonaysaa in lagu duceyna waa doonaysaa, soo maaha? Jid fiican inaad martid soo carruurtaad u heshid, dhibaatooyinkana kaasoo wada yaraadaan, insha Allahu tacaala. Daawadayaal, halkaa kala socotaan, halkaas waa barnaamijka doorka haweenka waxtarka bulshada, TV-ga caalamiga Somali Cable. Iminkana waxaynu geli lahaa khadka telefoonada, qofkii doonaya inuu bal idantaa usoo duceeyo ama arrintan wax ka qaban kala ama caawin kala. Khadka telefoonka insha Allahu tacaala wuu inoo furan yahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum walaal.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaa?
Amaanay, waa Saara Qaabto, waa idin salaamaya. Barnaamijkaagana waa la socday, sidayna waan daawadaa. Ilaahay Xasanaad ha kaa siiyo. Waxaan la socday gabadha dhibaatada ku dhacday hooyada Soomaaliyeed. Barbilisee baris ma dheera, isku wada mid. Ilaahay waxaan uga baryay inuu awlaadeeda iyagoo caafimaad qaba Alla u soo celiyo.
Aamiin yaa rabbi alcaalamiin. Walaal, aad iyo aad.
Anaa safaan dhaylin, Soomaalidu waxay ku mahmahdaa safaan dhalin ma qabto.
Haye.
Naagta xabashiyadee la siiyey dee may dhalin madaysada ahi oo ma iyadu may dhalin, qof aan dhalinna dee ma haysan karo ilma aanu dhalin.
Sax.
Soomaalidu waxay ku mahmahdaa haddaad hal sare hela ku maashid iyo haddaad helan waaqla soo aduu magacalo hooyadaada. Iyagunbay hoos imanayaan gabadha ilmaha dhashay. Iyadana waxaan ku leeyahay gabadh yar baa tahay, gabadh yaroo qurux badan baa tahay, naftaada ha israacin, ilmahaaga way helaysaa. Ilaahay idankii ilmahaagoo soconayo caafimaad qabaan Ilaahay kaaga baryaya.
Aamiin insha Allah.
Midda labaad waxaan weydiinayaa ninku xoolo ma lahaa mise naago kalese ma lahaa? Dabeecaddan ma waxuu markii u horreysay kula dhaqmi jiraa mise waa wuxuu hadda la soo baxay?
Aad iyo aad baan Sahre kugu mahad celinaya walaal. Sax, waad mahadsantahay Sahre saad barnaamijka igala soo qayb qaato walaalo. Kolley barnaamijka doorka haweenka oo dhibaatooyinkaasaan ku hadlaynaa, anagu dhankii kale kama warhayno oo iyadu hooyadun baa kanala joogtaa. Barnaamijkaygana waxaan insha Allahu tacaala doonayaa bal dhanka kalena insha Allahu tacala markaan Facebook soo geliyo barnaamijka inuu dhankii kalena soo hadlo ama aan ogaano dee dhibaatooyinka jirto, sida labadaa waxood loo xalilo. Gabadh caruurtii hooyada doonayso kala wadanaatiin waa la siyaasadeebay tirde, sheekadu way dheertahay, wax maanta ku dhamaan kara barnaamij qura maaha insha Allahu tacaala. Marka waxaan doonaya Ilahay subxana watacala usoo wada ducaysa horta faatixadu Ilahay reerkaa isu sakhro, gabadhana caruurteeda insha Allahu tacala Ilahay usoo celiya biidni alkariim. Dhibaatooyinkan dhacdhacana Soomaali. Halo, asalaamu calaykum. Asalaamu calaykum walaalo, magacaa?
Calaykum salaam waraxmatullaahi. Yaa kale he, yaa kale he, waa magaceedii Xaliima Cabaase weeyaan gawdhe.
Waa ku salaamaya Xaliim, waa kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenkii waxtarka bulshada walaalo.
Alaale quruxay, waa fiicanaye, ma fiican. Waxaan inanta horta waan u duceynaya, ma garatay?
Amiin, amiin.
Niciima isku magaala nahay, Leeds bay joogtaa, ma garatay? Aqoon badan oo melihi, ma garatay?
Si fiican walaalo. Haye Xaliim, Xaliim.
Waxaan kuleeyahay walaalay, caruurtaada waad helaysaa. Horta marka hore Ilaahay isku xidh, Ilaahay wax ka fiican ma jiro. Ilaahay isku xidh baan leeyahay, ku kalsoonow, ducayso. Maxay ahayd ciyaalkana weligeed de uguma horeyna, ciyaal weligood baa la qaadanay, maadaamay maanta gaalo kaaga jirin oo maadaamay dhul qurbaa kaa joogin oo aabahood haysto, aad gabadh sheeya ha haysato, laakiin ciyaalkaaga way ku hel, waad helaysaa. U samir ciyaalkaagana, iyagaa marka rorora iska soo yaaci doono, ma garata?
Si fiican Xaliima walaalo.
Haa walaal, markaa macaanta waxaan leeyahay ducayso, shaydaanka iska naar, caruurtaadana waad helaysaa, aabahood baa haysta. Walaal weligeed ba uguma horeynin qof aabahood ka haysta weligood.
Waa runtaa Xaliima, waa runtaa walaal, laakiin waa beer wax dhalo qofkii markuu caruurtiisii
Laakiin ka hor iyagoo cadow haysta, waa beer wax dhalay, waa kumeli, laakiin way helaysaa. Waxaa kule haddaa miciirka gujini.
Inteen ka helayaa sheekada Soomaaliyeed?
Usoo duceeya, waa usoo duceeya. Waad mahadsantahay Xaliima, waad aad baad u mahadsantahay walaal, waad mahadsantahay barnaamijka kala soo qayb qaadatay. Kolley ducun baan u baahanaa. Aabihii hooyo hadday kala taga marna aabba hayaa ma hooya haysa, laakiin qofki markuu lixdiisi lixaad qabo uu yar yahay, wuu u baahan yahay carruurtiisuna hayo. Khad kale. Halo, asalaamu calaykum.
Haa, asalaamu calaykum waraxma.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Magacaa khayr Allah ku siiye.
Walaal waxay dhahdaa Muna.
Muna, kaa joogta wal, khayr Allah ku siiye.
Waa sidii baan ka soo hadlay, Muna la yidhahdaa.
London.
Ha, Amaalkiisa soo maaha?
Amaal baa kula hadlaysa wal, barnaamijka waad la socotay soo maa? Hooyadaa dhibaataysan, gabadhaa dhibaataysan.
Waa la socday, ama waa la socday Amaalkaysa, aad iyo aad baan kuu salaamayaa.
Allah yacizak.
Amaalkaysa walaalo, Ilaahay jazakallah khayr baan kula Walaal, dadka islaamka afartanka saacood u gargaarisa Amaalkaysa u taagan tahay.
Aamiin.
Ilaahay subxaana watacaala walaalo intaad qabato boqolaalkeed buu Ilaahay walaalo kugu bedelayaa.
Aamiin ya rabbi alcaalamiin.
Haddaan inanta walaalo wax yar la hadlo, dad badna iga dambeeyaan, kolley waqtiguna yar yahay.
Sax.
Amaalay, anay waxan oo kale igu dhaceen.
Haye.
Ninkaan carruurta dhalay iga qaatay.
Haye.
Anoo qurbo joogo bilaa sharci ah.
Haye.
Yacni tab iyo xeelad baan kaga baxay iyo Ilaahay subxaana watacaala sidaas salaatulo inagu taagnaa ee nagu kacaya, alxamdulilah.
Sax.
Carruurtaydii gacantayda ii soo gashay.
Maasha Allah.
Wax kastoo jiro horta amaane Ilaahay baa walaalo og.
Nacam.
Horta muhiimadda weyn waxa weeyaan Alle inay isku xidho, Ilaahay mooye cid wax u qabanayaa ma jirto. Xaqa iyo baadilkan amaale xaqaa sarraynaya, si kasta waa la imtixaamaya iyada hadda imika, laakiin xaqaa sarraynaya. Wax liigala oo sharciya oo maxay hayde Ilaahay subxaana watacaala raalli kayay wax aan ahayn total ha ku dhaqaaqin horta.
Nacam.
Waxa Ilaahay raalli kayay oo keliya ku dhaqaaq, wixii dantaada ku jirtana ku dhaqaaq. Ilaahayna waxaan kaaga baryaynaa oo Ilaahay salaatuleel kugu kacaya, anuu shaqsi baan ahay oo Ilaahay inuu dhibaatada kaa fiido, waayo waan dareemayaa Waan dareemaya, Amaalay, dhibaatada inanta haysato, walaalo, waan dareemaya.
Aad iyo aad.
Ilmahaaga oo kaa maqan oo dhashay oo 9 bilo caloosha ku sitay oo lagaa xoogay, way adagtay, walaalo. Waa nolol aad iyo aad u adag weeyaan.
Aad iyo aad.
Intaasaan ka baxaya moosha.
Ka bax, walaalo.
Amaale, walaalo, waxaad ku tidahdaa yacni iyadana, walaalo, waani oo deji.
Nacam, way deg.
Maskaxdaadana ha kaga shaqaysa.
Walaalkayga ah Yaasiin baan u imaanay xafiiskiisii. Wuxuu yiri madaxweynaha aan la joogo, madaxweyne lama joogo iska dhihi. Bes waan iska qoslay, waan iska baxay. Marka waxaan is aragnay gabar oo qaraaba ay yihiin. Arrintii baan uga sheekay. Ma dhacaysay tiri. Aniga naftirkay gabadheeda heblaa haddii laga qaato, wallaahi bilaa sidaan baan u oyn lahaa. Waxay soo wacday Maxamuud Salaad iyo raggii dhan bay soo wacday. Maxamuud Salaad baan nambarkaygii soo siisay, wuu isoo wacay. Wuxuu dhihi, kaale bal arrintan aan dhex galno. Maxamuud Salaad dhegta uu soo qabtay shaarkay, wuxuu dhegta soo qabtay Yaasiin. Mawlidkii uu baxsaday. Bes Mawlid markuu baxsaday wuxuu yiri, dhegeyso, gabadhan waa hooyo, this is a mother. Waxaan ka rabaa idinka lacagta kirada ma bixin kartiin, aniga ayaa shubaa 120, apartment biyo leh, laba qol iyo wax walba oo musqul, raashinkana adigaa siinoo dhig, Mawlidkana gaariga gabadha siiyo ha wadato, ilaa ani darawal baan ahaa, gaarigan wadan jiray. Warka waa dhan yahay. Wixii marsha ka dambeeya ha dhowsato ilmaheedu. Waayay dhaheen. Bes Maxamuud Salaad laba iid bay ahayd, iiddii way dhammaatay. Maalin dambe way soo wacay, guriguu kireeyey, Ilaahay khayr ha siiyo, jazaaka Allah. Bes meeshaan iska deganaaday aniga 10 beri markaan joogo aan ilmo arkaynin. Markaa waxaan wacay walaashood Jamiila. Jamiila waxay ku tiri, ha isoo wicin walaalay macaani, ani adiga shaqo iskuma lihin, ilmahaagu waan qaadan rabnay. Waa run, Yaasiin iyo way qaadan rabeen. Taas Reesha Axmed way ku ammaanan yihiin, jazaaka Allah, Ilaahay khayran isiyo. Ilmahooda ayagoo qaadan raba, islaan halka joogto oo dadka iska garanaysaa yare maaragtay Yurub ay kusoo yiri jirta, islaanta maskaxda loogu jiro waxay tiri ilmaha laga qaaday naagta shaqaalada. Marka aniga way soo gaartay complainka, waanan ogaa inuu gabar qabay oo xaaskiisa ah, maadaama islaantana soo waciisa anaka mar walbo xiriir la yeerto islaanta jiran.
Waxaad ii sheegta, walaalo, gabadhan caruurtaada kaa haysata iminka ma odaygaagii horaa qaba oo guursaday, mise waa gabadh idiin shaqayn jirta carruurta imika haysata kaa haysata kuu sheegatay?
Shaqaale ahaan bay u timid, haddana waa xaaskiisa, waana shaqaale, ilmahaasaan dhaqaaleeya bay tiri ayadu.
Ay ku haysaa?
Ana iyahay u haynay shaydaan may u haynay.
Adaaba noolo.
Yahu maxay haynay, wax ma baran, iskuul ma dhigan, waa islaan weyn, diabetes bay qabtaa, dhiiga karay qabtaa, waa fuqaara, naag weyn ani ilaa eg bay dhashay, ilmaha qaraacdo, balwad bay leeyihin, ciddu diin ma lahan, iimaan qof diin leh ilma dadaad guri ma gashanayo. Marka miyay ani runtan sheegaya, qofka isdhahaya Naciimo, aniga waxaan deganahay magaalada Leeds, LS12 1XN. Qofka ii baahan date of birth iyo waxaan ku leeyahay meeshan waxaan ku leeyahay date of birth iyo address, waad ii imaan kartaa direct. Numberkaygana hadda shaashada la saaraya.
Waxba mushkilad maaha, walaalo.
Ma waxa dadka wax isdhihi karaan qoftan been bay sheegaysaa in case of anything.
Horta adigaa dhala Waan ognahay adigu dhashayna, waaba tan lagugu qalay saddexdaba, waan ognahay walaalo, tustay xitaa halka lagaa qalay oo caruurtaadi tahooyaata. Markaad wax doonaysa caruurtaas usoo ceshid, soo maha imika?
Ma Ilmahaygu unba ani jiradayda dhan waa ilmahaygu.
Nacam.
Marka haddaana ku dhameeya, marka ninkan wuxuu iga haystay aniga shantada waxaa ku jirtay wax yaroo alaabaha igu jirtay oo muhiim ah, dhalashooyinkii ayeeyo, screen cardka ayeeyo, dhalashooyinkaygii, dhalashooyinka gabdhaha Canada joogo iyo islaanta inta joogto, kitaanbulisheeda Xaliima, baasaboораdeedii.
Xanan buu kaa qaatay.
Meesha dhamay ku jireen. Wuu jabsaday. Sahra a loogu saaray gabadha yar oo uu qaba, gabadhan oo bahda yar oo ina abtidii uu kitaanbulishaha ugu saaray oo yacni like maxaa la dhahaa, sharciga ugu soo saaray.
Sharcigaaga adiga?
Ha, aniga sharcigeygay ku socotaa iyo kii dadka.
Waayo Kenya haddaad ku dhalatay sharciga ma xagga ka helin karin adigu?
Waa heli karaa, ha. Haddaan tago Anigu horta waxay dhahaan iyagu, tan waa muhiim, iyagu waxay dhahaan Naciima waxay ku dhalatay Migori.
Wadanka ku dhashay.
Aniga Migori waan ku kornay, laakiin aniga waxaan ku dhashay Homa Bay. Marka waxaan ku dhashay istaalka oo councilka weyn. Taariikhdan dhashay waan hayaa, waa private. Haddaan taga xagga waan ka helaya date of birthka ilmahana. Nairobi Hospital laba ku dhashay, midna Kenyatta private wing bay ku dhalatay Amna Kurasho, Sabrina Nairobi Hospital, Cabdiraxmaan Nairobi Hospital. Taariikhdoodii maskaxdan ka hayata, maxkamadda waan u sheegay ayagoo qaldaya. Waxaan dhino taariikhdaas ilmaha dhasheen baan ku yiri, aniga iweydiiya, anaa lagu qalay.
Aan lagu qalay.
Ha, marka
Hay, maxaa waxaasoo dhan ugu wacan ninkaaga waa maadaama soo wada dhoofteen oo safar soo wada gasheen inuu hudheel kaaga baxsado uu sharcigaagan hor usii qaato?
Walaalo, Anigu ma ogi horta wixii jira, Ilaahay baa naga og.
adoo xanuun u yimi meesha.
Laakiin Mawlid nin fiican buu ahaa, nin oon xumaan buu ahaa. Aniga ma aqaan hadda wixii bedelay, anigu ma ogi. Ilaahay baa iga og inuu jiraday, inuu jiranin, inay munaafaqa jirto, aniga ma aqaano. Laakiin ninkan asagoo fiyo on anigu baan ogaa. Amar baa ku dhacay dadka, amar baa ku dhaca, ma ogtahay? Marka calaa kulli xaal anigu familkaygan kaale isirtayda waay. Waxaan rabaa xal inaan helno, because asaga dadka wuxuu ugu sheekay ilmaha safe weeye, gabadha ilmahay ka tagtay, ilmaha looma ogolo. Waxaan rabaa inaan ogaado adduunyada hooyo meesha ilmaheedii looga ogoleen Sharciga ana naftirkee maxkamadda tan istaagnay, aan ku dhahay, markaasay igu dhahan, "Maya, maya, sug, ilmaha way jiran yihiin, ilmaha intay ka baxeen, ilmaha dugsiay jiraan, ilmaha inta." Marka ilmahan waa afdub ahaan, abduction baa la af Ingiriis.
Abduction,
Because qofka hadduuna ilmaha dhalin, adiga hadda gabadhaada yareed aan guriga ku arkay, maasha Allah, hataan aniga soo qatay, hooyo idhahdo, adigoo og ina adiga naas kaa cabtay, 9 baclooshada seexatay, taas against the law, not only national law but international law is against every law. Xataa diinta xaaraam weeye hooyo ilmo nool inay naag kale hooyo dhahaan, waa xaraam, waa xaraam. It's not allowed in Islamically even ata war xataa Jewish hadday tahay, xataa Christian ay tahay, diin walba qof ilmihiisa inaa la afduubto ogol ma jirto. Marka ina abtiyey waxa dhacday amalkiisa wariya, waxaa dhacday Ilaahay amarkii. Marka aniga guriga anoo joogo, naagta markaa waxay qorshaysatay program. Waxay tiri, "Aniga booliis baan aqaanaa." Wax booliis ay taqaano ma jirto iyo wax kale, wax ay taqaano iyo wax ay qorto iyo wax sharci. Qofka hadduu sharci yaqaano, booliis yaqaano, sharciga buu dhowrayaa. He will protect, he will follow the law. Sharciga, he will follow the law. So naagtan sharci iyo waxay taqaana iyo waxay og tahay iyo dadkan xataa waxay og yihiin iyo waa dad iska socda. "Hey, I don't like this." Anyway, waxaan hadal kugu daalinin. Markaan meesha joogo, nin bay igu dacweysay. Ninkii wuxuu dhahay, "Gadaal baan ka sheekaysan doonaa." Marka Ilaahay amarkii, stationka naagta joogto waa naag daacad ah, waa naag fiican. Marka ninkan ila soo heshiisay, waxay tiri, "Islaantan hadday imaato igu tuura xariiftinimo, waxaad tirahdaan wax bay xadday, alaab bay xadday camal."
Si lagu saaro wax kale lagu
Ha, ama waxaad tirahdaa dad bay la dagaashay, rabshooley waayo. Anigu wadankanaan deganahay, I've never have a violence on this. Ha, hadda haddaa rabtid police baan maalin soo casuumaynaa, intaa soo fadhiisanaysa.
Insha Allah.
Date of birth wadankan la leeyahay, qof walba wuxuu leeyahay CRB check.
Sax, CRB check, ha.
Laakiin ayaga ma ogo. Marka waxay rabeen in dhahaan naagta waa rabshooley.
Waalaan, ha, inay ku waalaan.
Waa waalida tan anina dhexda waan ka baxay, marmar iska ooya, waan cilooshooda.
Waxbaa ciilo.
Marka waxay dhahaan iyagu gabadha rabshay kicisay, waa rabshooley, ilmaha looma ogolo. There is no law, there is no law that refuses the mother.
Of the child.
Sorry, af Soomaali way programkan.
Waa ku hadli kartaa waxay doonto iska.
Marka waxaa jira wax la dhaha jungle law, sharciga oo duurka, kan jaahilka, qofka waalan uu samaysto ama qofka nacaska ama qofka criminalka ah.
Uu samaysto.
Jungle law is the law that you make it positive. And ninkan aan weydiiyey, wuxuu ku dhahay waa corrupted legal system. Waxaa jira
Maxkamad ma la kortay marka adigu familigan carruurta ka
Weli weli lama korin. Waxaan sugayay marka Shariifkan waa nin fiican.
Odagaaga hore Shariif?
May, dumaashiga, odayga lacagta leh.
Odayga
Walaalkood waa nin fiican iyo Maxamuud Salaad. Iyo waxaan sugaya marka gabadhii anagoo ilmihii usoo wadno inaga korbooday, dad bay xirxirtay, xalay CID bay keentay. It's no good mogt. Bas meeshii baan isugu imaanay. Naagta lawyer baan soo watay. Waxaan dhahay, "Naagtan anigu ma aqaani maxay tahay naagtan. Naagtan ilmahayga haysta," baan ku iri. "She have my kids, this woman," baan ku irahday.
Haye, maxkamadda dhexdeedii?
Maya, booliiska stationka.
Booliiska Stationka, ha.
Waxay tiri, "Aniga ilmaha waan kori." "Ilma ma haystaa?" "Haa, waan haysta." Nacalaaku ma ilma dadad baad haysataa? Naagta daacad beed booliiska. Xataa waan noqday ninkaan ku dhahay, "Islaantii booliiska waan jeclaa, naag fiican bay, qof walbuu amaana buu yiri, maxay islaanta samaysay?" Mala arko booliiska, waa very rare, very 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 few ah fiican booliis Kenya.
Kenya, nacam.
Ninkaa soo booday wuxuu dhahay, "Clientkeygii bay caysay." "Shut up," bay ku tiraahday, "may caynin, ilmaha gabadhan ka maqan." Looyaradeydaa tiri. Kii horta sidii uu ku baxay. Wuxuu yiri, "Bariiskaaga meesha ka weynin." Waxaan ku yiri, "Dhegeyso." Islaanta waxay tirahday, "Ilma dadeed ma haysanaysid Naciima, beri subax iisoo noqo. Waxaan sameynaa ninka ilmaha dhalay adiga miiskana soo fariisanaysid." Ilmaha miiskana la keenaya. Bal maxaan ugu noqon waayey?
Maxaad ugu noqon weyday?
Waan iska Ilaahay wax Ilaahay culays uma Ilaahay ima saarin.
Waa dhici kartaa.
Bas islaantii, calaa kulli xaal, anigu markaan arkay ilmihi inay soo socon oo rajo ay lahayn, maxkamad baan furay. Marka maxkamadda daacadan u malaynaya, ilaa waa meesha la isku dhaco, la isku qalo. Kilimani, Kilimani butchery baan u bixi aniga.
Nairobi, subxaan Allah.
Butcher baan u bixi, meesha dadka hooyooyinka lagu qalo.
Waaya.
Bas.
Waan gartay.
Macaanay, Ilaahay amarkii waxaa dhacday maxkamaddii waa iga soo dahday, waqtigaa iga dhamaaday, gurigii kirada iga dhamaatay, lacagtii baa iga dhamaatay. Yallah.
Oo soo dhooftay.
Waan soo noqday.
Halkana kusoo noqotay.
Haddaan soo noqday, way faalashadaan aan u malahay dadkan. Falalow falalow camal way faalashadaan. Hal mar aan fiisa dalbaday, negative baa laga siiyey. Markii labaad ii gashay, waxay dhaheen, 2 sanaaba soo maqnaani, falalow. Bes, Ilaahay amarkii, labadii sane markaan ku noqday hadda.
Dhawaan dhexdaas xitaa mar dhexdaas xitaa mar waad dhooftay, adiga qabay Nairobi qabtay, ma garanaysaa?
Ethiopia.